Uri, Somaliland cid soo weeraraysa ma jirto. Calankan magaca tawxiidka ku qoran waxa kugu nabaadiino xidhan yahay. Cid aan Ilaahay ahayno waxna yeeli kartaa ma jirto. Waddankeenu doonaynu heshiis la gelaynaa, dalkeena inagaa u madax bannaan, inagaa u xora, taladu inaga inaga go'daa. Ninka Xamar joogay ee waxaan ku uri kaaruu ilaaliya Somaliland waxba kama gooyo, waxna kama bedeli karo, waxna kuma soo kordhin karo. Marka ilmaadareyaalow, waxyaabaha cadowgeena iyo ma garanaysaa buunbuuninayaan ma garanaysaa ama social media ha qaadanina. Boqorkuna waa de nin oo iska hadal yidhi un buu ahaa, ma fahanta? Waana boqorkeena, anaga sharaf buu naga mudan yahay, xumaan uma hayno. Arrimuhu sidii ugu fiicnaabay 99% u socdaan. Colaadaasna maanta xukuumadda warqad bay ka soo saartay, go'aan baa laga soo saaray, berrina waa la soo afjarayaa. Saa dambena qaar kalaa isleynaya waa la xalinaya. Waxaasina waa nolosha caadiga ah bay qayb ka mid tahay. Maraykan bay wax ka dhacaan, waddamada adduunka ugu amniga badan bay wax ka dhacaan. Somaliland waxay ku jirta waddamada 10-ka wadan ee adduunka ugu amniga badan. Dadka dalalkaas bay wax la qabnaa, wax inaga inoo gaaro oo inaga inagu dhaca maaha. Marka xaaladu sidaa weeye, maygana inoo qaybiya, caadifada joojiya. Qaran ma jiradan inaga daaya. Qaranku maanta maalinuu ka fiican ma jirto, maadaama oo shantii faroodba
Dab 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 libaaxo Cabdirasaaq baa yimi, waxaasoo dhan ka jawaabi doona, inoo soo gaabina. Caabi ma soo noqotay?
Ha
Annaka noo dhiiba maanta oo dhan baan dhegaysanayay.
ma Sahraynu dhiibana Sahraya soo kooba.
Waaya habar reer adiguna.
Xukuumadihii hore waxay odhan jireen fartaa malabka lagula jira. Annagu ma lihin fartaa malabka lagula jira. Annagu waxaanu leenahay shantaba malabka lagula jira, shanta farood baa malabka lagula jiraa. Minbari ilaa galbeed dalku salmi wal amaana weeye, dhibaata kama jirto. Mashaariicdii horumarinadii baa socda. Wabilaahi towfiiq, waana idin salaamaya. Happy 18 May all landers. Meeshan maygana dadka si caadi ah loogu qaybiyo, caadifadana hala yareeyo iyo reer abalke. Waana idin salaamaya.
Horta wax reer hebel la yidhaha sahre agteeda ma yaalaan. Anigu markaan idila hadlayo, salaamu calaykum reer Somaliland. Laakiin dhaliilaha dowladdana waynu sheegaynaa, dhaliilaha dad maxaan ka rahdaa suldaanka, maxaan ka rahdaa boqorka waynu sheegaynaa, wanaagga la sameeyey waynu sheegaynaa. Soo ma idin garan? Ma aha in caadifadina ma jirto, yaa la caadifoon. Horta waxaan ku horeynayaa boqorku horta wuu sheegay ninkuu yidhi waan qaldamay oo waan qaldamaye, qaladkaasaan sameeyey. Waxa lagaga noqda horta ma jirto oo dee qaladkiisii kuu qirtay. Laakiin ka indhaha soo marsanaya xabagta, kii oo qaladkii ku jira oo qaladkii wada iyo ka kuu sheegay ku yidhi saa iyo saas iyo saasaan sameeyey oo wuu qalad buu ahaa waana igu soo noqotay, ee isagu ka doonaya inaad cafiso, doonaya inaad raalli geliso, waan raalli gelinaa, waanaynu cafinaynaa. Laakiin ka indhaha xafajada ii soo marsanaya xabagta, kaasi baa iminka warkiisu yaalla. Ileen boqorku keligii muu ahayn hawshan, keligii muu fulin, wax dhibaatadan muu geysan, waxaan oo dhan uu ka calaacalayo maanta isagoo keligii muu geysan. Wax dad baa la waday, dad baa qorshaha kula jiray. Dadkii baanu doonaynaa boqorkana inuu noo sheego, idhaa soo qabqabto, idhaa war dadka u sheega. Taasi waa taa. Boqorkana kama ogoli inuu igu idhaahdo Xamar baan tegayaana, taana kama ogoli, isagana waan ku haystaa. Koofiyad yarsana ha iga canaanan baan leeyahay boqorow. Taasi waa taa. Haddaba dowladdii way socotay iyo way dhaqaaqday. Inaadan Ilaahay baan idinku dhaarshay, waddankii qof walba waad ku xidhan tihiin. Markhaatiga haddaan been sheegayo, inaadan indhaha been baad sheegaysaa. Waddankii bisaarad inaadan, dadkii baahi inaadeer, colaad inaadeer, meel kasta ka socota. Tii galbeedkii markii la baqtiyad bari bay ka furantay inaadeer. Dad meel walba taagan oo dhibaataysan. Inankan wuxuu ihi bariba may gaari jirin, dowlad way gaari jirtay oo waddooyinka loo sameeyey oo maxaan ku rahdaa xiis, maxaan ku rahdaa magaalada Maadhaad waa kuwii loo sameeyey dooyi samaystaan inay Berbere kaga soo qaataan maraak alaabta. Inaadeer nimcaa la shaqeeyayo, waa la noolaa iyadoon colaadi jirin baynu colaad isku shidnay. Maanta se wallahi dadku beerkay dhulka ku hayaan. Dadkii ha loo gurmado, dukaamadii, bakhaaradii, shirkadihii inoo iman jiray, hay'adii. Ilaah baan idinku dhaarshay, anugu madaxweynahana macaarid kuma ihi, cid kalena maxaafid uma ihi. Waxaan ku hadlayaa af Somalilandernimo, waxaan ku hadlayaa af hooyo Somalilandara baan ku hadlayaa oo waan damqanayaa inaadan hay'adihii meeye, hay'adihii dadka u imanayay, mashaariicdii kala socotay, wixii kala wareegayay, inaadan dowladdaasi na qabsatayo. Intaa yare aqoonsiga intaana waxaan u aqaanaa dhiig joojin, iyadoo Xamar layna geyn lahaa lagu adduunyada intiina la dhaqmaysay hor joogtato. Qof waloo caqli lihiba wuu ogyahay dhiig joojin bay ahayd, Xamaray joog la leeyahay.
Soo maad garan? Laakiin inaadeer wix allala wixii kale wuu qasan yihiin, way qasan tahay, way dhibaataysan yihiin, dadku wuu dhibaataysan yihiin. Boqorkana waxaan leeyahay kuwii basbaaska afka ku gurayey, meydka kaga gurayay, kuwii sawirayay baa Hargeysa joogee. Annaga waxaan ku leenahay waad noo qaratay Burmadow, waxaan leenahay jir oo joog, waayo kuwii basbaaska meydka ku gurayay baa Hargeysa loogu sharaxaa, bugaagtooda lagu soo saaraa. Ee meydka kuwii lahaa waa maalintii Maka la furtay baa Hargeysa dhex jooga. Inaadan markaa boqorka waxaan leenahay ha ku dheeraanina. Uu noo qortay fariid habar jeclaa, geesi habar jeclaa, oo calooshiisa casarka wuxuu kuu qabo galabta kuu sheegaya ood isku ogaan karto. Mindi dhultaa lama qaadi karnee, runta sheegaa oo soo qabta tuugtiina. Reeraha kalo reer walba way ku jiraan. Salaamu calaykum.
Caabi, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo beryahan waxaa idinku badatay.
War heedha, calaykum asalaam. Barsugde boqoradii baan hadal in adeere.
Ha, marka dee caadifadana inaga daaya iyo reerahan iyo odayaashan maaragtay. Dee inaga daaya wixii siyaasada.
War haya sug in adeer xukuumaddeeni baaba ka shaqaynaysa.
Reer macaadifad baan ku hadlay gacaliyo imika.
Dee habar jecluun baad haysaa inaad ere, waa maxay saas? Waxaan maanay dhammaanay.
Isug dee seero may maqlaysaa in adeer?
Maxaan idhi? Geesi habar jeclaa baa ne, maxaan idhi?
Ha.
Habar jecla maan caayay. Bar inaadeer waxaasaa jooga baraha bulshada, dadkaasaa jooga.
In adeer muudka saaray waa dhamaysatay in adeer waa dhamaysatay. War maxaa saaray sooma dhamaysan muudgal inaad. Ma
Inaadeer haya gacal iyo inaadeer waad ii maqlaysaa, habar jecla miyaan caayay?
inaadeer muudgal bal haay. Anaa dadka wuxuu sheegaya muudgal inaadeer. Waa dhamaysataa adigu hadalkaagii. Haddaad doonto maxaa lagu yidhaahdaa baalkii ka hadal haddaad doonaysid oo muxuu ahaaye maxaa la yidhaahdaa xaafad baad sheegaysaa. Xukuumaddeennii baa xaafadaha ka hadlaysaba dhammayda qaranka loo doorto yaa ka sheekaynaysa maadalla dadkii shacabkaabaa
Cabiow, cadow jabiyay igu soo bedel aniga isaga hoosta fadhiyo odagii.
May waan soo qabanaya caawa ma hadlaysa miyaa? Ilaa markii hore soo gasho hadalkana waan ka qabtay. War cawo way dhacday baniyo bal ku soco markaa qofkii ku xigow waa idinka maqnaay.
Cali Global haddaanu joogin, Sero ku soco walaal.
War horta waa idin salaamayaa mar labaad, istijiya shaydaanka iska naara. Dadkan bariga isku dilay. Dee kolley waa dad walaala ah oo dhalow ah oo dadka isugu xiga. Dee horta waxaas wax lasii wadwada maaha. Dee qaladkana waanu aragnaa.
Saro kuwaa ka hadli maynaba annagu waxaan raadinaynaa xukuumaddii dalka ka talinaysay.
Dee inaad xukuumaddii dee meeday, xukuumaddii meeday. Ha meelahaasoo kale aan ka hadli karaa. Dhaliilaha dowladoo kale haa, waayo dee qof mucaaridaan ahay, laakiin anu ma jecli salaadiinteenna iyo waxyaabaha qabiilka iyo de inaynu iskala qayqaybinaa waa laga yar wanaagsan yahay. Taasoo habeenadana saasaa idinkaga maquurtay, waayo dee waxba qabiiladeena haddaynu dee waa kugu dhimay oo kaa dhimay, marka wax big dhiila maaha. Laakiin meesha waxa ku dhex jira waa in dee la baarbaaraa, waxbaa ku dhex jira meesha, waa in la fahmaa ujeeddada meesha ku dhex jirta. Ma ogtay? Waxaan arkaya qolooyinkii Garxajiso ayagana afka gacanta iska geliyey. Dee waxa weeye qolooyin kale waxaan arkaya iyagana saasoo kale halkan deere maxaan ku dhahdaye ka kacaay. Waxaas wax wanaagsan maaha, waa wuxuu doonaya cadowgeenna, waa wax maaragtay lacaga lagu soo qaatay. Dee waanan arkayna waxa la wado beryahanba fartaa lagu fiiqaayey ninkan raiisul maxaa wasiiru dowlaha iyaanu ma garanayo xilkan anigu waama fahmi waaye ee Ceergaaba iska fadhiistay ee qurunka ka shaqaynaya ee doonaya dadkaa wada dhashay ee walaalaha ah ee weligoodba ilma abtiga iyo isdhalay in maxaan ku dhahday uu ka dhex faa'iidaysto oo dee maxaan ku dhahdaa shaar dowlad.
Cabiyow, inaadeer Cali Globalkii aan garanayay maaha codkani ee Kulmiye, waa maga qof kale.
Halo, wasalaamu calaykum. Noel Cabdirasaaq, dee waxaa soo galay call aan ku sii simo walaalayaal. Runaanta horta waxa waa idin wada salaamayaa dhammaantiin.
Maxaa Maxaad ugu sii sumaysaa? Rag baa qolka caawa dhan saarnaayo, mayga waa la sugayo.
Yara sima bal.
Ismaaciil baa joogo, Cali Global baa jiray.
Maxaa kaa galay dee madaa qaybinayna dee niyadaya bal. Eeg waxa weeye walaalayaal.
Dee mee qolka inaga waalina ku soo gaadho walaalo, maygo ha inaga xumayne ee adoo ugu dambeyn marka Cadaaladda ma soo noqonaysa?
Waayahay mud yara gal.
Waa cadaaladda la rabaa, maxay tahay adoo ugu dambeyn marka doonaysa imka inaad intaasoo qof dhaafsato?
Inaad mud yara gal bal. Maba hadlayaan dadku aanu hadlaya laana.
Heedha maxaa khaldan
Waxa weeyaan
War waa
dee?
horta
Maxaa la seer miyuu ka baxay hadalka?
Call baa soo galaya. Aan ku sii simayaa.
Ya
Call baa soo gale. Uni horta dhaa waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Kolle horta xaaladda waddankeenu
dee dee bar sikani suginaadeen miyuu hadlay Ismaaciil?
Hadal ninkii ugu dambeeya baa imka mayga qabsaday.
War Ismaaciil maahe, waxaad yeelaysaa Caabiyo, ninkaa odayga ahee Shabeel ha la soo dhaweeye, waa nin odaya, waxaan isku ahayn Kulmiyihii.
Kuma?
Ninkaa awrka u saaran.
Ya.
Ninkaa soo dhaweeye, ninkaa la soo dhaweeye.
Kuma dee?
Inanka horta may maqlaysaa? Ha wada qaylinine.
Dee waan ku maqlayaa, waa kee?
Ninkaa hadda hadlaayey aad tiri aamo ee awrka u saaran.
May dee ninka waan iskarana, waa dhibicdii, adigu miyaad dhamaysatay?
May, anugu halkaa waxaan uga baxayaa dee inagu Ha bes waaye, de haddaa is garanaysaan waa okay de.
Lagu dhibicda qolka mambar buu ka yahay. Ah.
Markaa waxaan ku uri anu markaa inaha kaga baxo, de waxaynu arkaynay wasiir dee meeshan oo habaq habaq leh oo lalahaa.
Okay. So waxbaan faraa ku hayaa, markaad dhamaysato si aan qofkii ku xiga hadduu dhibicda yahay, hadduu mid kale ku yahay qaado, saa isugu xiga.
Waay.
Cabdirasaaq, inaad waan ku salaamay.
Ha, waa kaa qaaday inaad qaali, soo dhowo.
Ha, anaa laiga baxay wani horta.
Waay.
Horta anigu waxaan doonayaa inaan laba qodob hoose ka xariiqo.
War qolkaas ku qarxanayna, qolkaas ku qarxanayna, 20 nin baa kaa horreeyay ama awra kuu saraa, dameera kuu saarnaa Ismaaciil.
Waryaa, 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 halo halo, ismaqal ma jiraa?
Deme.
Adeer, haddaad wadani tahay, annagana Kulmiyaanu nahay, teenaanu duushanaynaa.
May, waa laga soo horreeyay ninka dee.
Ha isku hordhigin qarxiskan, inaga daa in adeer wuu hadlayaa ninkaas. War hadal Shabeelow, hadal hadal.
Hadalkayga saa looga baqayano qori sitana maxaad samayn lahayd?
May walaal, may walaal,
Soo boodboodayo wadiga carari lahayd be.
May, meesha cidna qori suma qaato walaale.
Hadal muxuu ninka de Soomaal hadlin miya aaro? What do you say?
May, qolkaa la maamulo.
Haynaga waaline.
Qolka yaan la waalina. Ismaaciil iyo H iyo Cali Galobalba may hadal, ninka ugu dambeysay u hadlay, maxay tahay cadaaladda la markaa?
Wareer Dhebel baa buuqa naga daaday inaad qolka qulbin inaade.
Dee maada maad odhan.
Caabiyow, Caabiyow, qolka xakamee, ninkaa ha hadlo.
Ha, dhibicday ku soco inaadeen, dadku qof walba isu soo gaagaabiya.
Cali Galobalow raalli ho, Cali Galobalow raalli ho inaadeer, inankaa soo dhaweeye bilaa calaykum asxaabtayda.
Cali Global balqaado waaye.
Kulmiye ma lihin, laakiin waxaan doonayay uun anigu caabi baan ku lahaa, waa su-aashaan weydiinaysa, waad ku khaldan tahay la weydiin su-aasha. Eeg, dhegeysta, anigu yani by definition baan ka hadlayna markaynu rabno inaan wax eegno dowladdu maxay tahay. Soo saddex qaybood maaha? Waa shicibka, waa institutionka iyo systemka ku shaqaynayso. Maxaa inta saddexdaa maxaa inaga xun? Bal imika daan su-aashaan weydiiyo caabiyo.
Dadka xun.
Heje, maxaa adigu oran lahayd?
Definitely dowlad waxa dowladda iyo systemkay ku dhisan tahay baa xun, Caliow.
Absolutely, absolutely, waa mahadsantahay.
Systemkii dowladdu maxay ka qaldan?
Caabiyow, ninka odaga ah la siiya ilmaada reyaal, idinkoo mahadsan. Waa dee qofku markuu idin yimaado waa la ixtiraamaa. Haddaad Kulmiye ahayn dhib male, anaa Kulmiye ahaa ahna imika. Marka inankaa ha laga ixtiraamo please, idinkoo mahadsan asxaaba dhammaantiin waa idinka codsanaya.
Saaro, madaxdii baa meesha joogtay.
Inankee baa la ixtiraamayaa, Sero? Sorry.
Dhibicda inanka awrka u saaranaya dhibicda.
Waa ninka waanu garanaynaa, Yusuf Saro, Yusuf ninka waanu naqaanaa. Anagu reer Kulmiye waan soo dhaweynaaye, waan soo dhaweynaa Yusuf. Waxaan doonaya inaan su'aalo fiican saddexdaa.
Oo adeer iga raali how, Cali dhibici suuqa mar kasta halkan yimaado, maxaa laga ixtiraamaya?
Dee reer Sanatarka imika xilka ma hayaan, Seero.
Kulmiye.
Waa ku xilka ka dhamaaday.
Kulmiye.
Waa Seero, may maqlaysaa?
Kulmiye weli waa Kulmiye, dee Samatarka ha eegin adoo Caabiyo.
Sero, qoladii Muuse raacday baa.
Reer Samatarka xilkii ma hayaan imika, looga soo baxay baa imika hayaa.
Dee iminka su-aashaan weydiiyey.
Aaraan baynu eg, aaraan baynu isweydaarsananaye meesha ismana xukumayno.
Maxaa isagu markuu hadlo, ninka Shabeel markuu hadlo, maxaa uga qulbaysaa?
Waliyo iska shaqeysa.
Cali baa watay.
Waa la isku dhigayaa, waa la isku dhigayaa wax fahad. Waa Muuse
Cali muuse gala anigu Sero Sare waxaan rabay waxaan ogaa I just wanted to know sababtaad u lahayd inanka soo dhaweeyay un, anigu maan ogeyn, laakiin de imika waad noo sheegtay, waad mahadsantay.
Ninka inaadeer ninka
Imika marka waxaa watay Cali Global.
Inankan isku xisbi baanu ahayn, waxaanu ahayn dadkii baraha bulshada ka doodi jiray. Daas waa markaa saasaan asxaab u nahay, markaa soo dhaweeyey.
Okay, waa Cali oo ku socda.
Hejay haadhe, ninka hadalkayga ka baqaya anuu qorisito muxuu samayn lahaa?
War haye.
Mana
Sorry, laakiin Walaalo, cidina kama baqanaysa.
carar laaban mayna.
Sir baa yidhi inanka ilaaliya, so I just wanted to know the reason why, ma garat?
Ha, Kulmiyanimo sax.
Haddii aad rabtaan inaanu dee si cilmi soo duubno way fiican tahay. Haddaynu rabno inaynu iska hadalno baalkii sheekada inaga bedela inaan eegna ma wanaagsanay. Iminka waxaan yidhi saddexdaa qaybood midkee xun baan yidhi. Qaar wax qof wuxuu yidhi shicibka waa wadani.
Calow, anigu saani kuman maqlin, su-aashaada kuman maqlin, ku soo celi.
Waxa su-aasha waxaan yidhi, war dowladdu amba governmentku waxay ka kooban tahay waan saddex qaybood.
Waa shicibka, waa institutionka iyo systemka waddanka maamulaya. Midkee saddexdaa midkee xun baan idhi? Qof dadku inay ka hadlaan baa wanaagsan. Kay isleeyihiin waa kee xun? Ma waxaa xun shicibka? Ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa ninka magaciisa u bedelanayo Nokia, wuxuu yidhi waxaa xun buu yidhi shicibka. Marka haddii ugu caddayn doonaa dad shicibka ku xumaadeen.
Anigu waan ku caddaynaya shacabka Somaliland ee xariirta waa dad wanaagsan, waa dad dowladnimada jecel, waa dad sharciga jecel haddii lagu hago. Kow, kuwaasi ma xuma, waa kow. Laba, waa maxaa lagu yidhahdaa sharciyadda iyo hay-adaha inoo dhisan iyo sharciga inoo dhisan iyo dastuurka inoo dhisanina waa sharci nidaamkiisa iyo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey.
Cabdi, qolku dhinac buu ka raran yahay, inanka hala siiyo.
Wareerka maxaa inaad u wada hadlaysaa?
Isagaa sharci yaqaane. Isagaa dee sharci yaqaan oo qodobada ka hadli doona, hala siiyo.
Ukaadii ahaa saddex qodob buu na weydiiyey rukuni dastuurka iyo maxaa la sharciyadda aynu haysanaana waa mid haddii wax lagu kordhinayo ama wax laga bedelayo, laakiin 85% si inoo dhisan oo hagaagsan oo aynu leenahay wey. Sistamka shaqaynaya ee yimaado weeye waxa qarribani oo aan dastuurkii iyo sharciyadiina ku shaqaynayn, shacabkiina ugu shaqaynayn muwaadinnimo iyo kalsooni iyo wax lagu hago iyo tubta toosan oo la mariyo oo ku kala qaybinaya qabyaalad.
Maxaa ku dhacay? Ma maqlay.
Ha, Cali Galobalow.
Ku soco
Dee horta ni qodobada aadna weydiisay, dee governmentigu waanu aragnaa waa isku dhexyaac. Waxba ma li dhargarayn karo. Shacabku waa dad wanaagsan, waa dad jecel dowladnimada, waa dad jecel Somalilandnimada. Shacabku mar walba waxay yihiin waa ul iyo diirkeed, laakiin hagistu hadday naga xumaato oo liidarku uu kaa xumaado oo nin dhanoo wasiir dowlo sheeganayo uu iska dhex fadhiyo gobolkan Sanaag, uu qabyaalaad ka sheekeeyo, waxaynu arkaynaa galbeedkii ayada laftigeeda oo dee sanad ku dhow iyo wax ka badanba ay dhibaata ka jirta, maogtay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa inta meesha la doonayo in la qalibo waa wixii dee laga baqanaya laislahaa wadani waxaasu la soo bixi doonaa. Marka tii unbaa iminka ina dhex maraysa, ayagii baa kala socda oo aan isku meel waxba ku hagayn. Dee markaa habqankaasaa inoo muuqda, laakiin shacabku waa dad wanaagsan, waxay jecel yihiin calankooda Somaliland, waxay jecel yihiin dowladnimadooda, waxay jecel yihiin, maxaanku dhahdaayey ii sheeg, inay dee barwaaqe iyo horumar iyo canshuurtana ay bixiyaan. However, waxaasoo dhan way doonayaan, laakiin dowladdii haddayba katrabiila soo qaadanaysa, ka waran oo qabiiladii ay isku dirayso, oo maxaan ku dhahdaa xaggana ay leedahay haa iyo maya, maxaan ku dhahdaa sharciyadii oo la laalay. Dee waynu arkaynaa ninkii muxuu ahaa ii sheeg Baabulaahiyo dee meelahan baastoolada wato oo labada dhinac baastoolada soo gashto.
War heerda malay maqlaa imika inaadeen?
Dadka War haa caabiya, war caawa dee qolku waa kaa qasanaya caabiya.
Waniga maanta waan hadlayay, ka waran cidiba ima maqashee. Markii dambena war halo, war miidaan maqlayn, waxa kuwa iska sheekaynaysaanba, ka waran xaggee wax ka khaldameen? Ne ej baa muudi saartaan u malaynaya, war ku socda inaadeen.
Ku soco Seero, ku soco.
Inankaasaan rabaa inaan siiya, anigu inankaas siiya, isaga laftigiisu dee waa ka hadlo topic ka qayb qaato.
Wuu ka jawaabaya, waan siinaa, waan siinaa.
Ha, ma isagaan siinaya, isagaan ku sharfaya anigu, isaga ha qaato markaa qaybtayda.
Sax weeyaan.
Waa bal ku soco.
Laakiin aniga
Shabeelow, soo bax.
Waa ninkan Shabeel maaha, Shabeel waa nin kale. Ninkan waa TikTok weeye.
Maada ninka waxa lahaa Shabeelow, Shabeel maaha, Shabeelow.
Warniyow, ninka Cabdisaaq maafayeen buu isku bedelay TikTok dadka kusoo dhaweeyey.
Dee caabiyo caabiyo wax kalaad wadaa caabiyo, wax kalaad wadaa, ma ogtay caabiyo, waxaanaad wadda jooji dee, qolkana haddaanu dhinac ka rarnayn noo sheeg dee caabiyo ogside.
Maya, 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 Seero aga la gaarin inuu sheegsanahay dee waxa weeye raga weyn nahay.
Waa iska kabtumanaa inaadeen, war ninkan anigu annaga iska kaa badayna inaadeen ninkan dhibicda TikTok.
Baasha inoo dejiyeni ka soo qaaday hada goor personal ma garata. Wax waa dad gubana ka hadlayna wax saan moogta wixii naga xumaa laga sheekeeyo. Laakiin adigu waxaad Seero waxaad ku adkaysatay inay naga xun yahay institutionkii iyo processkii dowladnimada naga xun tahay, soo maha?
Adeer, waabaad aragtaaba ninkii dhammaan wasiirka arrimaha dibadda iska meelahan iska carcararaayo, meelahan baqbaqlehe. Xagaad ku aragtay wasiir arrimo dibadeed oo meelahan iska carcarara, madaxweynihiina uu safar ku maqan yahay? Meel ay ka dhacdaba adduunka lama arage, weligiiba ma arag intaa noolaa.
Marka anu waxaan la socda waxa weeye wixii la wada leeyahay we can criticize, soo ma? Oo waan ka hadli karnaayo, eed male reerku iyo talku male iyo shicibku male. Saad u jeeda waa saa, soo ma? Inaynu fahna, si aan u fahanno dadku waa inay bislaadaan ay ogaadaan. Maanta haddaad tirahdid waar waxa naga xun maamulka dowladda naga xun ama maamulka institutionka naga xun, inuu qofku u qaato maa inuu reer u jeedo ama qol u jeedo alis la muuqato.
Okay, Calow, halka raalle adigooga inaad absolute taad sheegaysa waa dhab. Nidaamka iyo dowladnimada aynu doonayno inay nagu hagto waxa wanaagsan inagu hagto oo dadka u keento siyaasad iyo tub ay dadka u jahayso, siyaasad ku jahayso, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama ha noqoto horumarin kale, ama meel u jahayso. Taas weeye taynacadda dowlad ee baataajada ee biirookeega ee dabeetna markii garan weyda meelay u dhaqaaqdo xaafadihii dib ugu noqonaysaa, dabeetna dadkii isku soo dadkii shacabka ah iska hor imanayo ku socoynaya.
Ma waa sax imika sar wuxuu ku adkaysanaya isagu.
Cali Globalow, imika su-aasha miyaad weydiisay mise?
Ku soco. Ku soco waaye, ku soco Kulmiye, ku soco.
Haa, ani horta salaanka bacdi horta horaa idii salaamay. Haddaan su-aashaas horta kusoo dhawaado, anuu su-aasha daliil baan soo qaadanaya. Marka ugu wada horeysa waxaan soo daliishanayaa Cali bin Abi Taalib, Cali radiallahu canhu warda. Qolaa waxay soo baxday tidhi kitaabku waa makhluuq. Dabadeetana kitaabkii uu soo qaaday, marka shirki bay ahayd, ma garanaysaa, wax waxay ahayd been abuur Ilaah laga been abuurayo. Dabadeetana wuxuu soo qaaday kitaabkii, markaasuu yidhi shiriyey kitaabkii waa ka horreeyay, suu kitaab hadal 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 buu ku yidhi. Suu ku yidhi, "Cali, miyaad waalatay? Ma kitaab baa hadlaa?" Markaasuu ku yidhi, markaa muxuu uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa inuu yidhaahdo de kitaabka cid ku dhaqanto u baahan yahay. Ma garanaysaa, haddaan kitaabka lagu dhaqmaynin de isagu ma waraaqa xaashiyana ma dhaqdhaqaaqayano, isma akhriyaya. Tu kalena de ma garanaysaa, Sheekh Bashiir qudhiisuna de waa kii intuu odayaal shiriyey, Allahu naxariistay, wuxuu ku yidhi dhiilkaas yar ku jabiyo, qur-aan ku akhriya maanta oo dhan bal inuu kala jabo. Dawa waxay dhahay, "Sheekh, miyaad waareertay?" Markaasuu haddaba ducada iyo qur-aan akhriskan waxaad ku dartaan ficil ku daro, musuu burkiisa ku kala jabay. Ama waxaan ka wadaa, sharci wanaagsan baa inoo qoran oo dastuur fiican oo anuu waxaan ka mid ahay dadyoga compare-ka ku sameeyey dastuurka Somaliland iyo constitutiono kale oo adduunka meelo kale u qoran, sida ka Etoobiya oo kale. Keena 100% ka loojigsan oo Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka uga dhow oo shuruucda caalamiga casrigana uga dhow. Laakiintiise muxuu u baahan yahay? Ciddii dee practice garayn lahayd ee maxaan ku dhaqmi lahayd. Anu marka waxaan leeyahay, war institutionkuna khalad ma leh, shacabkuna khalad ma leh. Cidda khaladka inaga xunuun waxa weeyaan waa ciddan aynu u dhiibanay muddada daabkeeda. Ciddaasaa been inagu hagta, ciddaasaa corruption ah, corrupt weeyaan. Markaa kii meesha jooga madaxweynaha lagu sheegayay kaasaa corrupt ah, kaas ayaa
War hadda TikTok maanta ma makhaayad baad joogtaa?
Ah, inaan meel baan ka cuntaynaya dee inta ma ii maqlayn.
Qofku maqlaa, dad baa kaa sheekeynaya, moogta.
Ahaa, dad baa gaaraan meemuud baa ka gelayaa. Nin waxa weeyaan markaa problemka meesha yaalaan anuu kusoo ururayana waxa weeye resultiga maxaa keena fiican? Waxa keena waxa la idhaha joogtaynta. Haddaad maanta joogtaysid inaad maalin kasta kubadda aad ku tababaratid ood garoonka tagtid, akhirka laacib baad noqonaysaa. Habitiska ama wixii la joogteeyo ee aan laga daalin ayaa wuxuu keenaa markaasi aakhirka result fiican. Hadday waxaa la aaminsan haddaynu doorashooyinka joogtayno, aakhirka madaxdii saxda ahayd baynu heli lahayd. Hase yeeshee iminka ma hayna madaxdii saxda ahayd. Odaygaa arkay muddo kordhin baa already la iska bilaabay. Tu 2 sano iyo sanadii baynu arki jirnay, ba hal mar keliya hata 3 sano lagu darsanayo iminka inoo bilaabay. Yaa qaldan markaa? Cali Golobolow, ma waxaad ka xishoonaysaa inaad tidhaahdid Ciro waa daalin xunoo beenaalo ah oo qaldan? Sababtaasaa su-aasha dadku weydiinaysaa mise aqoon daray kaa tahay? Intaas kusoo gabagabeyna, mahadsantiin.
Caydu daabaa wasmaana nacaayina dee wax xisho waxa weeye dee baataajada jooji. Laakiin raggu meesha waxay u joogaan moogta aqoon darro. Haddaad aqoon darida adiga meelaha ku dhigta baashiye, dadka lama caayo dee. Haddaad doonaysid sidee u hadal, nin siyaasi u hadal haddaad doonaysid inaad hareshid. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, dadku meesha waxay yimaadaan in dadka la bisleeyo haddaad rabtid wax gaadhid, laakiin cay laguma bilo dadka looga bisleeyo, ma garat? Anigu dee nima yihiin nin cabsooda nima yihi, ma garat? Laakiin waana ogsoonaataa saa loo hadlayo iyo akhlaaqda iyo aqoonta dee qof bay way
Calow, cabsidaas maxay ahayd? Ma in lagu xidhaad ka baqaysa, Cali?
Marka Wuxuu soo haystaa, wuxuu haystaa moogta inuu isagu garanaysaa. Eeg, ma wanaagsana rag iscaayaan, rag badan baa leeyahay. Waa lagu soo dhaweeyey, nin baa ku doonaya kusharafay kulaha hadal oo laga soo horreeyey. Waa lagu ixtiraamaya. Marka waa fiican annaka
Cali, anu kumaan caynba, anu waxaan kula su-aashan waxaad noo weydiinaysaa
Maya, waxaad igu tiri waxaad tiri aqoon daray kaa tahay markaad leedahay, waxaad u jeedaa adigu soo maaha waxba garanmayno, waxba garanmaysiino, anaa garanayo, siyaasi baan waxba fahansanay.
May,
Adigu baataajo akhriya.
Su-aashaas simple oo dadku halkaa joogo dhan wada garanayaan waxa qaldan.
Haddii adigu maad ka helish waxa adigu malaysay ilaan meeshan adigu ma tihid bahalkii leena su-aashadaa lagu weydiiyey si fiican waxaa tahay aniga ra'yiga waa saa dhe.
Caamada
Waxaa tahay ra'yiga waa caynkaas, waxaa tahay anigu waxaabaa khaldan. Laakiin intaad meelo soo martay inuu meel buu fahansay waxaad ka sheekeynaysa qofna ma garanayo. Laakiin feasibility-ga in wax dal la dhiso laga shaqeeyo de maaha baataajo lama baahna, aqoon baa loo baahan yahay. Haddaa adi maanta beri lagu keeno dowladda waxba ka qaban kari maysid. Anu waan aaminsanahay waxba qaban karin. Maaha saad u aaminsantahay maaha. Adduunka saa ma shaqeeyo. Institution baa kaa xun baa tiri soo maaha, iyo waxaa kaa xun baa tiri maamulka. Dee maamulka dalkan dadka imanaya aqoon male. Weligood dowladda ma soo shaqeyn, weligood ma shaqeyn. Sidaad rabtaa markaasi marka qofka doorta ee waxaan u cararaya marka yaa khaldanaaba. Marka haddaynu wax walba inay khaldan yihiin, dee inaad garataan wey khaladkiina siyaasiyiinta sheeganaysa siyaasiyiintaa tihiin. Laakiin dowladnimadu laguma xado siyaasi baan oo meelaha aan ka hadlaayo waxbaan ka duulaya. Dowladda saa lagu maamulo. I'm pretty sure 100% aan ogahay none of those meesha joogaayeen dowladda garanayn.
Noocano, laakiin hal su'aal inaan idhaahdo raalliga.
Haa, ku soco.
Siyaasaddu ma inaan aftahama noqdo baa meelaha ka tororogleeyo, ma inaan laba maqaal qoraa? Siyaasaddu waa maxay horta marka la leeyahay waa siyaasi?
Maya, waxa la yaab kale dadkiinu waxay u yaqaanaan siyaasiga maadaama ay arkaysa shaqo ila aqoon lahaa koorne waa beenaale koorne. Eeg, inagu dadka bini'aadanka qualification ninka dowladda u shaqeeya ma siyaasi ba? Siyaasigu miyuuna ministerka iyo madaxweynuhu unu hayn iyo political partyga ma dowladda waxa ka shaqeeya siyaasiyiin noqda?
May.
Haddii wixii oo dhan iska khaldan iyo qofkii waxba fahamsanayn, dee waa ayaan daro. Marka qofkaasi wuxuu sheegayaa uu ka hadlaya waa inuu eed sheegaa. Eedad sheegayana dee solutionkiina inuu daba dhigaa mar walba wanaagsan qofku aqoon u leeyahay. Laakiin markay noqoto ina waan iska hadlayaayo eedu maan ka hadlaya. Dhaqaalaha dalkan inaan la kobciyo oo laga shaqeeyo ininkaan laga sugaya, nagama sugaya inaan ka sheekaysano shanta sannadood siyaasad dadka dhex taalla ee khaldan ee kubada soo tuuray. Ani waxaan aaminsanahay waxyaalaha naga khaldan waxa weeye waa fahamka dalnimada iyo dadka iyo ummadda iyo caalamka si loo dhaqmo yaa naga khaldan. Aan aaminsanahay waana si khaldan ee maanta ku socota waddanka ku socdo. Marka haddaan rabno inaan wax hagaajino oo la wada sheekaysto, waxa weeye qodob qodob baa loo soo qaadaa wixii qofku wadhaa. War qodobkaaba aniga iminka ninka wuxuu yidhi shicibkaa xun, waa inuu sheega shicibka waxa ku inaa sheego. Ninka waxa naga
Waan ka jawaabayaa bal igu xigsi waaye.
Walaal, in badan baan idin sugayey, bal halkaana wax ma ka idhahdaa?
Yusuf. Haa, waan ku dhibaynaa. Marka anu waxaan ku soo kala maaha. Eg, haddii aynu ku jeesano fiiq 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 waa ka xun inaynu ku jeesano waxa naga xun. Qofka ma qofkaa xun mise systemkaa xun? Wuxuu ku fadhiyaa xun. Inaynu faanaan wanaagsan, laakiin inaku u eegno weeyaan waa inuu qofkan u arka ninka laga hadlaya siyaasiga inuu reer hayn. Aan waxyaalaha dadka ku jira waa taas wey. Nin siyaasi oo dowladda maamula haddii la taabto reer maahane, waxa weeye waa qof shakhsi oo shaqa loo dhibtay, shaqa uu dadku leeyihiin iyo haya. Inaku inaan fahnaa weeye. Laakiin inta qabto aan qabto seer baa ka hadlay, ka hadlo seer baa maanta la aaya ayna muuqato inay tahay wax wanaagsan. Ku soco bahalkiyo Nokia.
Haa, may waa anna mirkaasaan kusoo koobaya.
Nokia ma kaa yara horeeyana kusoo biloway.
Inaad iriddaa shaqan gelayaa. Horta anu waa sababaynayaa. Waxaan garaadsaday oo siyaasadda ku garaadsaday anigu waqtigii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale iyadoo lagu dhegan yahay oo la leeyahay wuu xun yahay ayaan garaadsaday. Waxa ku xigay Siilaanyo, waa lagu dheganaa. Waxa ku xigay Muuse Biixi, waa lagu dheganaa. Cabdiraxmaan Ciraa maanta jooga. Shacabka reer Somaliland, aniga tusaale ahaan maanta haddaan geed beerto, gob aan gurigay ka hor beerto, uu geedkii keeno, uu dhalaba midho qadaad, ma midhahan eedda saaraya mise geedkaa khaladka geedkaa ayaa la odhanaya geedkaa midho qadaad dhalay? Madaxdani waxay ka soo baxdaa, ka soo dhex baxdaa shacabka reer Somaliland. Madax dabadda laynooga soo waariday, madaxaynaan dooran, madax laynoo qariyey maaha. Dadkan ina hogaaminayaa.
Shacabkaa dhala, shacabkaa soo saara, shacabkaa doorta, shacabkaa meesha keena. Ma ninaan shacab dooran bay nagu jira? That means madaxdan xun shacabkaa dhalay. Shacabku dad nadiifa hadday yihiin, dad fiican hadday yihiin, dad wanaagsan hadday yihiin, wax wanaagsan bay keeni lahay, wax wanaagsan bay dhali lahayd. Haddii la odhan karo shacabku nin buu ku khaldamay, Daahir Yaaloo kale, ama la odhan karo Siilaayo ku khaldamay, ama afartaba miya khaldanaya shacabku? That means shacabkaa dad qabyaalada dishay, dad waxaan kuuri dowladnimada aan fahansanayn. Nimankan xunxun ee madaxdan, hadday madaxdan xun yihiinna, shacabkuunbaa keenay. Iyagaa laynu galay, iyagaa u codeeyey, iyagaa soo saaray, kursigana iyagaa geeyey. Marka waxaan waa shacabkii. Haddii shacabkeenu maanta wanaagsan yihiin oo ninka xun laga baydhayo, oo ninka fiican la dooranayo, oo ninka wanaagsan meesha la geynayo, oo danta guud meel looga soo wada jeesanayo, halkan maynaa joogneen. Institutionka hadduu khalday waa la sixi karaa, waa warqad ku qoran weeye. Laakiin nin bulshadii oo dham isku raacday oo meesha la geeyey oo dariiq khaldanna lagu soo doortay, isagiina khaldan yahay, shacabkiina shacabku ka soo baxay inay khaldan yihiin, adeer lama sixi karo. 99% shacabkaa khaldan. Shacabku marka iyagu dhexdooda isa saxaan ayaa madaxuna inoo saxmaya, oo ninka madaxdeen xagga sare geysanaynaana nin saxsan oo qumaatiya lasoo dooranaya. Laakiin inta shacabku musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo reer hebesha iyo cunfiga.
War boqolka Shaashada u garaaca, maxaa layaa saaxiibayaal, shaashada inoo garaaca oo koleefkana inoo qarxiya ilmaadeeraya.
Anu waxaan qabaa Shacabku anu waxaan qabaa dhibaatada ugu badan ee dalka haysata lambar one bay shacabku ka yihiin.
Ku soco.
Madaxda xun aynu ka cabanano iyagaa inoo soo doorta, mar labaad bay soo cumaamadaan. Ninkii shalay la ogaa inuu wax qalday baa mar labaad maanta la cumaamadaya. Haye, sidee markaa aynu odhan karnaa maxay tolay madaxdeena xun? Anu waxaan qabaa shacabku inuu seersado wixii dalka ka xumaaday, horumar la'aanta, fadhiidnimada, waxaan oo dhan shacabkaa u hooyaa oo u abbaa, isagaanay ka bilaabanta, isagaanay ku dhammaata. Madax dibadda laynooga soo waarido oo waxaan kuri laynoo qariyaa ma jirto. Madaxdu shacabka inay kasoo dhex baxdaa, innagaana dooranaa. Khalad kale innagaa iskale, shacabkaana khalad kale. Xukuumadda iyo dowladdu wax khalad ay leedahay ma jirto. Ninka meeshaa la geeyo waa ninay shacabku soo saareen, shacabkaana dhalay. Marka khaladka 99% anigu shacabkaan u haya, waanaan ka baxay, waa salaamaya.
Waayahay, horta niyow hadalkan inoo kooba. Afxumadana horta inaga daayo, waxaa ma sheegta afxumadu. Idinkoo doodi karo oo si wanaagsan u doodi kara, in badan baan idin dhegeysanayay. Inaan kii wadaa ugu dambeeyo, shacabka Somaliland ba way xun yihiin baa tiri. Shacabku waxay doortaan in siyaasiga hor yimaada. Waa talabaad labada isku dabaqda. Dowladdii Riyaale iyo dowladdii Siilaanyo iyo dowladda maanta joogta. Absolutely layskuma dabaqi karin adeer. Reality runta aan isu sheegayna weeye. Waxaan la isku dabaqi karin. Dowladdii Riyaale iyo Siilaanyo dimuqraadiyad bay wax kula kala wareegeen. Ama shacabku ha qaldanaado, wax qaldan ha u kala wareejiyo. Dimuqraadiyad bay wax kula kala wareegeen. Waxa weeyaan system doorasho, waxa weeyaan cidina ku dhiman, cidina ku dhaawacmin bay in adeer mareen. Oo halkaa la isugu haniyey, la isugu hamaliyey. Waa lagaa helay, waa laga helaa. Soomaalida waxaa ku maamaadaa hal xaaraani nir xalaala ma dhasho. War ma runtii isu sheegi kari weyn?
Waar wixii meyd baad ka dhigtay niyo.
Maanta dowlad gacanta kuma hayno. Wax Somaliland la yidhahan gacanta ku haynaa ma jirto, sawir baynu gacanta ku haynaa.
Adiga see qabyaalad u diidi karta? Ina Muraad baa profile kugu saaray, saad ugu qoran kartaa wadka qabyaaladda? Nin qabyaalada isaga horta astaantii qabyaaladda.
Aan ku dhameeyo,
Astaantii qabyaalada.
Amiirka laga fogaada, amiirka ina muraada laga fogaada saaxiibayaal, yaa
Ilaa ku dhameeyo horta.
Aaba noo dhiibatay maanta dhan baa ku jirtaa.
Waa kaaga baxaya.
Laakiin sugaynaa wadka qabyaalada ma maqlaysaa? Cali baa inala joogaa.
Hadda
Su-aashii la haa bilinkaadi inaade ha ka bixina su-aashii la weydiiyey, markaasaynu mid kala gelinaaye. Su-aashii isdultaag ee saddexda qodob ahayd.
Waan soo socdaa.
Haddii kale aan kuugu celiyo. Uu yidhi maxay naga xun?
Wuxuu ina weydiiyey Cali, maxaa qaldan shacabka iyo systemka iyo maxaa qaldan?
Cali ugu celi Saddexdii su-aalood.
Waanaan ku socdaa inaad areekaadi inaad su-aashaana waa ka jawaabayahay. Wax qalada uu shacabku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda dalka haystaa qaldan dad u doonaysaan weeyi. Waanigaa idin maamaha idinku le hal xaaraan naga xalaala ma dhasho. War ma waxaynaan ogeyn waxa weeyaan Cabdiraxmaan inaanu dastuur iyo system u soo marin kursigaasoo waxa weeyaan aanu u soo marin baynaan ogeyn. Waxaynaan ogeyn Cabdiraxmaan waxa weeyaan kursigaa in qabyaalad iyo reer lagu saaray baynaan ogeyn.
Intaas inaan ogeyn bay ka sheegaynaa. War ma waxaynan ogeyn Somaliland waxaan weligeed ka dhicin waxa weeyaan 35 sano Somaliland jirtaa oo aan ka dhicin Cabdiraxmaan xilka loogu wareejiyay maan ogeyn. Waxaynan ogeyn dastuurkaan ogeynay Somaliland koob iyo sagaashan ogeynay Cabdiraxmaan.
Maxaa ka dhacay Somaliland aanaan ogeyn?
Dee Baniyo u kaadi inadeer beriyarka dee wadka qabyaalada
Adigu ogta bal noo sheeg.
Inaan odhanaya waxaa mise waan ka digaabay.
imika bal Horta maya, berikaadi inadeer eeg, haddaynu imika Cabdiraxmaan ku miisno madaxweynaha maanta jooga, maanta waa madaxweynaha Somaliland. Hadduu doono baaskeelada kusoo fuulo kursiga, hadduu doono buurta kasoo alabiiteeyo, kasoo booda, kasoo biiteeyo, maanta waa madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha maanta jooga ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa dalkeenna maxaa khaldan, maxaynu u raaci weynay sharciga inoo yaalla, maxaa dadkii ka wada qaylaysiinaya, maxaa maanta haddii la yidhaahdo qofka adigaaga wadka qabyaaladda, haddii la warqad cad soo qaado oo wixii aad isku xukumi lahayd, waxa kaa reeban, waxaad ixtiraamayso, waxaad ka gudbi karin, waxa ku qabanaya haddaad waxaa samayso, halkaa ku qoro, aad birito uga soo horjeesanaysaa. Markaa ku soco barinaya.
Adeertaan u socdaaba waa taas. Cabdiraxmaan baa galada Cabdiraxmaan Daaye waa madaxweynaha dalka wuu yahay. Eeg, Cabdiraxmaan dastuurka Somaliland ma kusoo fuulay? Sharci dastuurka ixtiraami ma kusoo fuulay meesha? Waa maya. Dee ma caayaano Cabdiraxmaan manaaf lagaadeynayo xukuumaddiisu systemkay ku tiriya hasha sidii loogu lisay baan kuu sheegayaa. Dee in markaa maanta la yidhaahdo waxaynu arkayna waxa weeyaan halkaa dastuurka Somaliland inta lagu tuntay laga dulbooday aynu ku saarnay oo inagu shacabkeenu ku saarnay halkaa waxa weeyaan Somaliland dastuur madax dhaqameed u noqotay. In marka halkan laygala doodo su'aal la weydiinayo maxaa qaldan oo shacabkaa qaldan la yidhaahdo, okey, shacabku may dumin lahayn markaa inuu runtaan isu sheegno.
Dastuurka yaa jabiyey?
Wadkow Yusuf, wadkow si aan ku fahansiiyo ninkan Nokia saan u fahmay anigu, isagu waxaa laga yaabaa si uu hadlay baa laga yaabaa weli wuxuu baahayay inuu wax badan yar fahmay. Waxaan u maleeyaa si wuxuu jeeda waxa weeye, eeg, number one wuxuu jeedaa haddaynu dadkan inaku dooranay accountability-googa aanan ilaalinayn. Eegada shicibkaa looga baahan yahay dadkana xisaabtamaan, number one. Saan u fahmay weeye dee Nokia malaada wuu liqsanya baa laga yaabaa. Waxaa ku xigtee labaad ee aan isleeyahay anigu si u jeedo waxa weeye, haddii ay emotion iyo clan iyo reer lagu doorto, dad lagu doorto, wax badan baa lumaya. Eeg hadda, haddii ay siyaasiyiintu khalad sameeyaan, aamusnaantu waxay kamid tahay dhibaatooyinka shicibku haysta. Eeg hadda.
Imika ma reer baynu wax ku doornay? In adeer adaa ku haysa, ma reer baynu wax ku doornay? Dowlad baa inoo dhisane mise dimuqraadi bay ku dooranay?
Maya, hadda horta dhegeyso. Demokraasigu ilaan wuxuu u kala duwan yahay. Dee waxaa lagu doortaa keena waa hybrid wey. Waxaa lagu doortaa reer ahaan, waa la isku doordoortaa. Demokraasigana meesha uu yaala waaba intaa vote kunbuu magaranaysaa linka la galaya lagu unbay ku kooban tahay. Laakiin inagu waxaan ka hadlaynaa maxaa naga xun. Iminka ninkan shicibku yidhi, shicibkan kula yacni muu kuu qodobay wax badan oo dee kala saarsaaran inuu qodobeeya hel markii muu qodobay. Anaa kula yani sidaan isagu fahmay weeyaan baan kula yani dadka accountability-ga markay noqoto ninku mid khaldan
Annaga qodobaynayna shacabka.
Haa.
Nabadgelyo.
Waayo waa ku dhimayaa qof iyo sinaadan. Marka eeg, haddii ay shicibku ay public servicekii dowladnimada ay ka qayb qaadan waayaan, dhibaata dhacaysa. Dadkii weli umay bislaan waxaa dhibaata ayna haysata. Inagu in dadkii wax fahansiinaan isleenahay magaranaysa corruptionka inagu waxaan nahay weliba tolerance waxaan leenahay inaan aamino oo aan ku shaqeyno. Waxay ka imanaysaa shicibka ka imanaysaa. Anu soo fahmi weeye ninkan uu ka hadlay, laakiin lagama yaabo.
Inaad Kan saami qaybsigii qabiil ku qaadanaysa maaha.
Ku soco.
Meeshaan joognaa East Africa soo maaha? Ma waxa weeyaan ma Yurub baynu ku noolaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dowladda Iran la aqoonsanay East Africa ku taal baynu ka hadlaynaa. Soomaad garan?
Ma og fahansanaya.
Tiiba imika waxaa inoo raacay inaad aragtiiba, waxaa inoo raacay in dalkeenna maanta aad og tihiinoo waxa weeyaan dastuur aanu ka shaqayno madax dhaqameed ka shaqeeyo ayaa inoo raacay. Bamishiina inuu bilaabmay 2014-kii markii laga soo bilaabo, wixii ka horreeyey ahaa saynu talaabsano saynu soconay.
Waan salaama.
Maadaama marka ay saa tahay, wixii yaan la isku dabaqin oo la odhan wixii hore oo dhanna way xumaayeen, tanna waa xun tahay. War maanta halkaa xusbiga xusbulxaakimka markaan Cabdiraxmaan baanu afkayga ka dhowraba inaadeer sistamka heerka qabyaaladeed uu Somaliland gaarsiiyey for ifa may gaarin miyaa diidantiin? Uma hadalka inaad tii saacad baad diidantiin oo waxa weeyaan dan hadal kabtanka runta laga sheegin waxa weeyaan wayna gumeynime meesa diidantiin? Waxaad diidantiin Cabdiraxmaan inuu Somaliland iyo burburin meesha lagu saaray baa diidantiin.
Ha, waa diidanahay hadalka noo
Inaada waa diidantiin.
Ma waxaad diidantiin Cabdiraxmaan waxa weeyaan dastuurka inuu baal maray oo 91-kii waxaynu qoranay xariiqanay intuu ka dul tallaabsaday, waxa weeyaan madax dhaqameed Somaliland ay marti u noqotay, waxa weeyaan ayaa diidantiin? Goormay dhacda taasoo kale? Hore inaan been isu sheegin.
Waa la maqlayaa.
Inaan been isu sheegin, bahashu halkay ka xun tahay waa taasee. Dowladuhu eg, dowlad weliba way xumayd, laakiin waxbay isku dhaameen. Inaad xusbigan xaakimkan dalka haystaa oo tuug ina baray iyo siyaasaddu ina baray, weligeenba dalka may soo marin. Inaad iyo kafta hadalka saa aynu
War su-aashu maxaa inaga xun bay ahayd niyow? Su-aashu waa maxaa inaga xun? Ma ka jawaabnaa mise maantana wax kalaad ku noo noqonaysa? Waxa inaga xun, anigu ninkan ninkii ka horreeyey baan taageersanahay. Meesha shacab baan jirin. Shacabku waxay rabaan inay tiin beertaan, timirna cunaan. Xisbiyaynu samaysanay, xisbiyadii waa xisbiye qabyaaladeed. Qofkaynu doorannayna waxaynu uga cabanaynaana wax kale maaha. Waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan xal iyo xul baynu samaysannay. Adduunka kama shaqayso xal, ma shaqeeya, xul baa shaqeeya. Waxaynu doorannay xukuumad. Ninkani wuxuu ku doodayaa xukuumaddu waxay ahayd xal ee xul may ahayn. Haddaadba og tahoo aad xul ku dooratay oo problem jira aad ku dabooshay, maxaad kaga cabanay marka waaye? Miyaanay dhibaato shacabka ka timi ahayn? Ma milateri baa dowladdii Muuse inqilaabay? Waa may. Macnaha dadka siduu isagu ku doodayo wuxuu leeyahay qabiilaa dagaalamayayoo xisbigan ku dagaalamayoo kuwii baa la doortay. Miyaanay dembiilayaal ahayn kuwa doortay marka? Waayo kuwa doortay 62 ugu codeeyey miyaanay shacabka ahayn? Marka meesha waxaan jirin shacab sideedaba hogaamiya waxba ma fulin karoba. Sideedaba waa inuu haystaa shacab waxa uu qabanayo iyo wuxuu ku xun yahayna sheega oo toosiya. Marka su-aashu haddii ay ahayd maxaa inaga xun, niyow waxa inaga xun shacabka. Halkaa haddaan yar ku noqdona.
Yacquub, haddaan ku fahmay, waxaad ka wadaa shacab la xisaabtamaya ciddii meesha keensadeen, shaqadii u dirteen inuu hayo, wuxuu qalloociyey, wuxuu ka gaabiyey iyo wuxuu si olokaca u xumeeyey kula xisaabtamayaan jirin baad leedahay.
Dee ma jiro, aadba waad og tahay. Markuu reerka yaga yahay hadduu xumeeyo, haddii kaleba waa kula joogaa. Markuu kaaga yahayna waad kula joogtaa. Dalkaynu ku nool lahay miyaanu kaa ahayn? Waa keen ninka intuu muraayad gariina xidho odhan kara kaasaa kaa ka fiican. Riyaaloo fadhiya miyaynan yaa reer Sheekh Isxaaqa ay kaga kicin ka kaca oo ciddii ka baydhana shaambad cas lagu dhifan. Marka waxa weeye horta marka hore shacabka inankaa horan anigu raacsanahay. Meesha horta shacab baan jirin. Shacabkii la rabay inay yidhaahdaan war aniga wuxuu ii yahay waxba igama gelin, adeerkayna ha ahaan, maxaa waddanka u fiican, ninkanise ma u qalmaa?
Okay, Yacquubow, waan kula fahmay. Markaa shacabku waa shacab, siyaasad iyagu shaqo kuma leh. Ciddii hagi lahayd ee tabliiqin lahayd ee fahansiin lahayd nidaamka ee fahansiin lahayd dowladnimada ee hagi lahayd iyo xaggay ka imanaysaa markaa?
Waxay ka imanaysaa, eegan adeer, dadka ina horkacayaa waxyaalaha ay ku dhaqaaqeen haddeer. Markaan tusaale yarkaa siiyo, markaynu aqoonyahan u baahannahay, dee Jamaal Cali Xuseen baynu haysanoo xisbi buu ka mid ahaa. Markii wax la kala reebayey, reerihii ay ka dhasheen labada Muuse iyo Jamaal waxay soo doorteen Muuse. Markii xisbiyadii dhowaan la furay ururada, Axmed Ismaaciil Samatar oo ah brofesor oo aqoon leh bannaankaa la dhigay. Waxyaalahan oo dhan waa inaad ka faa'iidaa sababta xataa qof aqoon leh wax loogu diran la'yahay, qabiil baa wixii hadhaynaya. Marka waa inaad fahantaa waa maxay sababta shicibku ay u odhan waayeen warniyow qofkaasaa aqoon leh, adduunyadana wax inooga keeni kara. Haddaba intaynu qabiilka iska dhaafno, uu qof walbii u odhan waayey Axmed Ismaaciil Samatar baan maanta eegayaa ama Jamaal Cali Xuseen, cid ay aqoon ku tabayaan, maxaa ninka qabiilka ku ololeeya loo raacayaa oo mar walba? Marka yay ka timi arrintani? Ma waxay ka timi 200 ee siyaasi markay ugu badan yihiin? Kamay dee iman. Waxay ka timi shacabka. Siyaasiguna wuxuu ku dhaqmaa wuxuu shacabka ku og yahay. Waa sababta ina Xaashi markuu maanta doonayo inuu madaxweyne noqdo uu mar walba reer ugu tegayaa. Haddii kale shacabkaasuu ka dhex hadli lahaa, odhan lahaa war ma dembi baa igu haysataan, anigu wataan waxaa qabtay, walaalyaalo ha lay codeeyo. Laakiin ma jirto. Waa inuu reer hebel magaalo heble kula soo kulmaa, waa inay yidhaahdaan guddoomiyaan nasi.
Waa inu waxaa oo dhan miyaynu iska nasikhi karaa? Guddoomiyaha markaad nasiisaanu ku codaynayna, annaguna ku-xigeenka, adiguna xoogayaa. Marka shacabka weeye cilladdu. Hadday shacabku waxaan iska daayaan, hogaamiye fiican waa la helayaa. Markaa waxaa jira dad ka aqoon badan kuwiina soo hogaamiyey iyo kuwa haddaynala joogaba, oo waxaan arka oo qurbaa iyo dalkaba ku nool, oo og inay waxani ka hor imanayaan oo aan sooba hunguraynayn. Markaan ninkaasi fikradduu sheegay waa sax. Dhibaatada iyo problemku waxay ka imanaysaa shacabku waxay rabaan inay tiin beertaan, timirna tabcadaan oo cunaan aakhirka. Waa ka baxay marka.
Yaaqobo, raalliha, su'aal ku weydiiyo. Waxaan ku weydiin lahaa macalinka shicibku waayo?
Macallinka shicibku dee siyaasigii shicibka ahaa ee wax kuu dhigi lahaa horta marka hore ma soo doorat? Tusaale yaran ku siiya, waa kaaga jawaabaya. Axmed Ismaaciil Samatar baad dooratay, wuu kuu yimi, wuxuu kugula hadlayaa luqaddii siyaasiga iyo waxqabadka, laakiin tii reerka kugula hadli maayo. Marka hore horta siyaasiga ku tababarayaa miyaanu ahayn ka Boorame ka hadliyey ee lahaa sidanaa yeelaya oo sidanaa yeelaya? Faysal Cali Waraabe miyaanu ahayn ninka lahaa anigu qabyaaladna ma rabo, biyo iyo laydh baan idiin samaynaya? Miyaanu reera ka dhalan xataa? Ilaa marbaa qabyaaladdu faa'iidaba tahayoo aad qof qiimale ku dooratahay. Hadduu diidanaa wixii uu inoo sheegay Faysal asaynu ka aragnay, miyaanay calaamad ahayn in shacabku xun yihiin? Because shacabku ma rabaan kan biyaha iyo laydhka iyo ma garanaysaa u samaynaya, laakiin maxay rabaan? Waxay rabaan miday ku faanaan, at the same time ay shaqo ka helaan. Kaasina waa inuu reerkooda aadaa. Tababarkuna waa tababar meesha yaalla laftiisu. Siyaasigii markaa waxaan ka dhex saari lahaa waxa weeye inuu yimaado hal mar oo keliya siyaasi dadka uun wax u qabanaya, laakiin aan reer iyo cid ku tiirsanayn. Haddaba siyaasigani taageero ma helaya? Su-aasha soo diinta lehi waa tan, waa saas. Markaana waa ka baxay.
Okay, Axmed baa hadhay, Axmed baa hadhay intii dadka saarnayd. Axmedna dabeetana markaa wixii su-aala weydiiya Cali Global. Axmed, waxaan leeyahay ku soco. Ismaaciilow, Ismaaciil baa hadhay. Ismaaciil, ma joogtaa?
Salaama. Waan joogaa, ima maqlayaa?
Hayo.
Niyow, maxay tahay anigu sidaa nimankii hore u hadleen ee garanaysaa shacabka garanaysaa ayaan anigu eedda saaraya garanaysaa, waayo dee maxay ahayd toy wax kastoo aynu soo dooranaa waxa weeyaan dee qof shicibka ka mida marka hore ayaynu la soo baxnaa. Ma ahayn qof ma garanaysaa dee ama xil hayo ama yaanu xil hayn, laakiinse dee ma garanaysaa markaynu dooranayno waxa weeye dhammaantood waa wada shicib weeyaan. Xitaa kii madaxweynaha maxay tahay shicib noqonayo, ma garanaysaa maalintaa xilkiisu ka dhamaado dee waa qof shiciba weeyaan. Marka haddaynu ku celinayno iyo haddii aynu mid cusub dooranayno, waxa weeyaan dee shicibku inagu inaga soo dhex baxaya. Marka maxay ahayd toy dee waa shicibka weeyaan, magaranaysaa. Matalan kasoo qaad maanta adigoo magaranaysaa xaflad tegaya, haddaad magaranaysaay aad xaflad tegayso, dabeetana aad shaadh ma garanaysaa dee dhar uskaga iyo aad xidhato oo aad xafladdii tagto, maxay ahayd oo aad dee dadkiina ma garanaysaa ee dadkii kalena ay maxay tahay dee dharkii loogu talagalay xafladda ay xidhan yihiin, adiguna aad ma garanaysaa dee dhar xidhan tahay, ma garanaysaa dee wasakha maadaa khaldan mise dharka aad xidhan tahay baa khaldan? Dee adaa khaldanoo ma garanaysaa dee aan ma garanaysaa soo dadaalinoo dharka soo maydhanoo soo kaawidanoo soo hagaajin, dee adaa khaldan. Marka waxa weeyaan shicibku waxa metelaya ee ma garanaysaa dee u tegaya shirarka u tegaya ee maxay ahayd danihii ay lahaayeen u fulinaya, maxay tahay markay la soo baxaan waxa weeyaan dee ama wuu wanaajiyaa oo dee wuu ka soo baxaa hawlihii magaranaysa dee 100% yaanu ka soo bixin, laakiinse dee kow iyo laba maxay ahayd inuu dee magaranaysaa uga soo baxo, wadooyinka u hagaajiyo, maxay tahay biyaha, waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha magaranaysaa uu uga adkaado ayay ahayd. Marka maxay ahayd midda kale marka uu magaranaysaa xilka uu qofku qabto ee la arko inuu magaranaysaa hawlihii uu ka gaabiyey, dee inay shicibku ay ka muuqato oo ay magaranaysaa ay dee la xisaabtamaan bay ahayd, oo maxay ahayd ay yidhaahdaan dee magaranaysaa waddadaasi waa waddo khaldanee ka baydh ayay ahayd. Laakiinse haddaanay markii uu khalad sameeyana aanay la xisaabtamayn, marka ay magaranaysaa hore ee ay soo dooranayaana aanay si fiican ula xisaabtamayn, dee waxa weeyaan magaranaysaa waa in runta la isu sheegaa. Maxay ahayd toy inaad Waxa weeyaan magaranaysaa systemka aynu ku dhaqmayno, haddaad eegto dastuurka aynu dhiganay iyo waddada aynu raacnay, maxay haytay, waa dee waddo, ma garanaysaaye, waa waddo fiican oo maxay haytay dee la soo doorto oo maxay haytay garanaysaa qof waliba dee codkiisa ma garanaysaa uu dhiiban karo oo ma garanaysaa ciddii
Halka halkaa markaad marayso Ma is leedahay qabyaaladan iyo shacabkan waxaan ku kalifayaa waa baahida?
ahi. Dee maxaa uu magaranaysa horta eeg qabyaaladda iyada maxay haytoy waqti bay qaadanaysaa inaynu ma garanaysaa ay buuggeeda laabno mar kastaba, ma garanaysaa iyadu horta dee ma garanaysaa dhuuxay ma garanaysaa waxaaba dee waxaad odhan kartaa maxay haytay waaba dee diinteenna labaad weeyaan. Oo maxay haytay haddaad eegto ma garanaysaa dee qabiilkiibaaba marka qaarkood aad odhanaysaa diinta isaga ka ma garanaysaa awood sarreeya haddii xaqiiqada laysu sheegayo. Marka maxay haytoy
Gartay. Gartay. Ismaaciilow, gartay, laakiin dadkeenna hadda jooga qof kasta oo dhaqaalo yar helaa ama wax faraha ku hayaa interes kuma aha qabyaaladda.
ahi
Wuxuu jecel yahay halkuu dantiisa ka helaya iyo nabadgelyo iyo horumar buu jecel yahay.
Sax.
Marka ma la odhan karaa waxa ku kalifaya dadka ee qabyaaladda ku kalifaya ama arrintan ku kalifaya baahida qayb ka qaadanaysa?
Dabcan waa lambar one ba ka weeyaan, waa lambar one baahidu. Maxay ahayd qabyaaladda maxay tahay waa ka lambar one, waayo markaad weydo maxay ahayd wixii aasaaska uu dowladda u ahaa ee magaranaysa dowladdu inay ka adkaato ay ahayd, waxa weeyaan dee waxaad ku noqonaysaa qabiilkii baad ku noqonaysaa. Waxa weeye reerkiinii maxay ahayd ka soo qaad maxay tahay dadka danyarta ah ee aan waxba haysanin maqadaaba dhirgaanka ahi, maalintii laga yaabo inay ma garanaysaa ay hal waqti ay wax cunaan ama maalintii laga yaabo inaanay dee waxbaba cun hadday doonaan ay ma garanaysaa labadii maalmood ay ma garanaysaa wax yaroo ma garanaysaa, waxay noqonaysaa in qabiilkoodii reerahoodii ay ma garanaysaa ku tiirsanaadaan oo ay ma garanaysaa iyada wax la siiyo oo halkii dowladdu ma garanaysaa ay ku jiri lahayd ee dadkan ay daryeeli lahayd uu qabiilkii daryeelo. Marka halkaasaa ma garanaysaa ay uu ka soo gelaya ay ka soo gelaysaa ma garanaysaa baahidu oo ay dadka ku khasbaysaa in ma garanaysaa qabiilka aan si yar looga tegin. Laakiinse haddii ay dowladdu gudato maxay ahaatay waajibkeedii ay gudato, waxa weeyaan ma garanaysaa tartiib tartiib baa looga tegi lahaa qabiilkan oo ma garanaysaa halkii qabiilku ku jiray ay dowladdu gasho. Marka inta aanay dowladdu gelin qabiilkii halkii ku jiray halkaasuu qabiilku ku jiraya oo waxa weeyaan ma garanaysaa dee waa adigaa markii dambe ay kula tagtay erkay wax cunaa. Midda kale niyow dhibaato marka sideebay u horumarayaan markay halkaa marayaan? Ma horumarayaan, halkoodaasi taagnaanaya. Marka anigu ma garanaysaa dee shicibku dee ma garanaysaa haddaynu khaladka aynu shicibka aynu saarayno, waxa weeyaan dee shicibku ma aha ma garanaysaa shicib xun ma aha, waa shicib wanaagsan weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan waxaa ka khaldan habkii ay u mari lahaayeen ee ay ma garanaysaa ay horumar u samayn lahaayeen oo ay u eegi lahaayeen qofka ay soo doortaan inay la xisaabtamaan ayaad moodaa inay ka ma garanaysaa khaldan tahay oo aanay ma garanaysaa ay ka lunsan tahay. Marka anigu halkaasaan kaga baxay.
Cali baa ku soo celinaya. Cali oo ku soco oo shaxaradayg iyo weriye Mahdina way noo yimi. Caladayga kusii darsa inta Cali ka soo baxaya kool baa soo galay.
Adeerayaal, waxa weeye barnaamijyadan iyo isdoorashadan iyo waxaan iyo xisbiyadan iyo asxaabtan iyo siyaasigan gurxamayay, waxaan oo dhammi waa wax inagu cusub, aqoon badanna looma laha. Bulshadana waxa ay ka amar qaadataa oo ku daba fayshaa Ninka hogaamiyaha ah ee beeshooda oo ah caaqilka, suldaanka, waxay ku sheegeen ugaaska, balaayada, qolo waliba waxay ku sheegto, kuwaasaa u arrimiya oo ay ku daba faylaan. Sababa ay ugu daba faylayaana waxa weeye dee marka waxay ugu badan magta, oo marka magtu dee dhibaato adiga arkay baysteen baysteen baa dee loo guraa. Dadku ma laha insurance oo dowladda kaafida ma laha. Marka waa insurance-koodii, waa halkay ku noqdaan, waa halkay hadday qolo iska dhicinayaan ay ku tashadaan. Kaasaa u dhaxeeya siyaasiga iyo doorashada iyo meeshii la tegayo. Marka shacabku waa allay baday jacaylka. Odaygaas ha u keena ama waraaba ha u keeno ama balaayaha u keeno. Sababta uu u dooranayo ee uu keenayo ninka fariidkaa keeni maayo kan dee maaragtay duluqduluqa ah, waxa weeye dee kii wax lala cunayaa la rabaa. Waayo meeshan waxay arkaan kaalin ah in wax laga soo qaado, meel la doonaya in wax lagu kala goosto. Marka nin adag oo dadka isku wadaya oo dadka wax u qabanaya oo maxaa hatay lama rabo. Xukuumadaha laftigoodu ma rabaa haday wasaarada soo dhisayaan oo xukuumad keenayaan, mid ka liidata bay soo dooranaya. Waayo lama rabo qof laba cesho hadday arkaan adoo ka farfar waalan waa lagu bedelaya. Laba cesho haddaad danaha reerka u fulin weydo, inta loo tagaa loo naga bedelkanu khayr ma laha, hana laga bedelo, tan waa dumaree naga bedela, ma garanaysaa? Marka horta waa waxa waa dadka dee arrinta sidaasa weeye. Iminka ma dhadhawa, weli ma joogno. Dadkii aqoon-yahanka waa buuxa, dadkii kartida ulahaa waa buuxa, dadkii maxaa hata waxaan garanaya waa buuxa, laakiin raaca hore iyo raaca labaad iyo raaca saddexaad iyo ka afraadtoona kuma jiro. Guryaha ay ku wada xidhan yihiin oo dhabanada hayaan ama meelahadaasi makhaayadaha ka sheekeeya. Waqtigaana keenay wareerka. Waayo dee nin baa wuxuu yidhi, war waxma yaqaan baad wax la qaybsan mise baddaad biriqa ku dhuri? Markaasuu waar intaan wax ma yaqaan wax la qaybsan lahaa baddaasaan biriq ku dhuraya. Marka dadkan waa dadkii biriqa laga doorto, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu xukuumad qabto iyo hadduu maxay ahayd ma garata. Shacabkuna waa dadka masaakiinta ah ee korkooda lagu shaxayo, ee korkooda lagu wax goosto. Marka iminka soo fahfahmayna keliya meel keliya ayay ka kalaamaano. Ar waxaan kolle idinku soo noqon maaya ama waa berri afarta ceshuu idinla jooga wax ka goosta, mar haddaan idinku soo noqonay. Intaasoo dee iyadana duruufi keentay baa shicibkuna ka hadla. Waa mahadsantii, waana ka baxa.
Intu soo noqonayaan anuguna yar kusii daro kulota haladay qodobka way taabatay. Yara sharax.
Isug TikTok isug, Cali baa isna aan hadale, waxaan leeyahay weriyaan hadal, weriya Mahdi, weriya Mahdi ku darsaadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim.
Calaykum asalaam.
Shabeelo iga raalli Maxamed Xasan Rooble waan ku salaamay, Cali Global, Yaquub Wedka, Haladayg iyo Ismaaciilba ayaan Cabdiraxmaan. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Anigu shantii cishe u dambeysay waxaan maray, inkastoo imika tikidhkii soo goostay oon soo socdo, shan magaalo oo aan isogeyn ayaan su-aashan imika Cali Global keenay weydiiyey oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaad moodaa, Maxamedow, in Caabiyow meeshii dadku waxay isku raaceen in siyaasaddii iyo qabyaaladii la walaaleeyey. Marka hore waxyaabaha ay ka hadlayaan dadku waxaa ka mid a sidaa Yaaquub sheegay markii dhoweyd, horta nin siyaasi oo wax bartay lama hadalhayo, nin caaqila oo caytamaya oo wuxuu doono ku hadlaya oo reero kale aflagaadeynaya ayuunbay dadku kaala hadlayaan. Intaan wareysanayay shan magaalo waaweyn, waa taayo wataa ma odhan karo, because ani iyo qofkii aan wareystay bay sir noo tahay. Waxaan idiin sheegayaa meeshan waxaa ka dhacay wax weyn oo aynaan qaadan karin oo inagu soo biiray oo Somaliland caabiya walaaleeyey, oo ah qabyaalad iyo siyaasad ayaa la walaaleeyey. Marka magaalooyinka qaar waxay ii sheegeen, horta xaggaa bariga Dhulbahantaa dee maba ma tegi karo, laakiin Burcaan ka soo noqday ilaa galbeed, waxay ii sheegeen in odaygani uu isagu ama dhaqaalaha siiya dadkan ama nin caabudba ha noqoto oo la difaacayo, nin shaksiya oo iska jooga gurigiisii oo waxba war ka haynin ayaa lagu odhanayaa hebel baanu dooranno, ilaa iminka ma hayna bay igu yidhahdeen dadka qaar wixii aan ugu doorannay oo muxuu ahaa baan ku idhi.
Deetana waxay igu yidhaahdeen wuxuu ahaa inaan wax lana siiyo oo madaxtooyadii baa lanaga soo xidhay, kanaa lanaga soo xidhay. Dabeetana run ahaantii Caabiyow, safarkii igu dambeeyey buu ahaa een ku tago shan magaalo waaweyn. Qof walba fikirkiisa waan u sii daynayey. Waxay ii sheegeen in meeshan ay baahi weyni jirto oo dhaqaale. Deetana wasiirkan la leeyahay maxaa annaga lanoo siin waayey, waa si uu dad qoyskooda u qoro. Marka Somaliland wacyigelin badan bay Caaba u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo su-aalaha Caligalobaynu weydiiyo kale: war idinku maxaa u taagan dimuqraadiyaddan aynu sheeganaynaa maxay tahay? Galbeedka waxay iigu jawaabeen si ka duwan sidii ay Burcay iyo Sheekh iyo Berbere iigu jawaabeen, oo ahayd hebeloo siyaasiya Somaliland ma ogola, laakiin odayaro oday dhaqmeeda waa la ogol yahay, isagaana nahagaya bay yidhahdeen. Marka waxaan idinku soo koobayaa ti oo aad waxaad doontaan iga weydiin kartaan. Meeshii waxa la walaaleeyey siyaasad iyo qabyaalad oo ku salaysan annagu iskama dhex aragno dowladda heblaayo ama tii Muuse ama tan Ciro ama tii Siilaayo ama tii. Marka nin weyn oo yidhi siyaasi baan ahay oo yidhi waxbaan bartay ayaa isaguna jira oo yidhi waa lay qadeeyey oo waxba layma siin. Islaan yar waxay igu tiri anigoo Burco jooga, anigu waxaan ku qaldamay bay tiri markii aan dowladdii horeen ridayey aan dowlad kale ka doortay oo aan idhi war ninkaasi waxba nooma soo sido, gacantiisa adage kanaa noo soo furaya noo banneeya. Marka run ahaantii anu fikirka dadka kamaan hor imanaynin, laakiin su-aalahan weydiinayey, su-aalaha badankooduna waxay u dhacayeen annagu haddaan reer hebel nahay meeshaa waxba kuma hayno. Markaa saaxiib yaal, waan soo koobayaa sheekada, waxaa doontaana iga weydiiya. Waddanka intiisa kale way fiican tahay.
Marka Mahdiyow, ma waxay u dhacaysaa baahiba waxaan keenaysaa?
Absolutely, waxaa la walaaleeyey iminka islaanta masalan joogta oogada sare ama gubanba ha joogto, way og tahay marka dadkan foodka la kaambigaranayo, way og tahay cidda ay ugu ridayso, because waxaa lagu yidhi Caabi baad ugu ridaysaa ama Maadi Xawaale ama Cali Global ama Hal Adayg ayaad ugu already way og tahay ba islaantu, iyadoo si qabyaaladeed sanduuqa u tegaysa. Markaa siyaasaddii iyo qabyaaladii ayaa walaalaha ku soco.
Ayaanay ku soco bal.
Walaalo, waad mahadsantii, waanan idin salaamaya dhammaantiin.
Dabeetana Cali Global baan ku celinaya.
Okay. Horta qodob fiican baad ka hadlaysaan oo siyaasaddii iyo magaranaysaa arrimihii wadankii. Horta waa runoo wadankeena ama qaaradan aynu ku noolnay baaba iska sidaasaan odhan karaayo, xilliga inta laga baxo qabyaalad la aadi karo, magaranaysaa, qofka aad rabto adigu way iska fogaanaysaa. Inkastoo reer Somaliland ay ka duwan yihiin, ma garanaysaa, qaaradii aad moodeyso inay iyagu dhinac kale wax ka eegaan oo dad ka duwan dadkii qaaradda ku nool ay yihiin, haddana waa dee wax inagu xeeran oo beecada inagu xeeran waxaa ka socda haba yaraatee khasab waxaynu ku lahaanaynaa uun saameynteedu barun bay nagu lahaanaysaa, haba badato haba yaraato, intay kolba inaga soo gaadha aynu ka qaadano iyo hadba sidai bulshadeena u saameyso. Haddaba sida caadigeyn isla wada ognay, doorashooyinkeenna iyo ma garanaysaa hadba siday u dhacayaan waxay ku xidhan yihiin wax isir la dhaho. Waayo waxaad ka arkaysaa iminka habka loo soo doorto baarlamankeena oo kale. Baarlamanka adduunka waa dadka keliya madaxweyne xil ka qaadi karaa ee jaangooya wadanka mustaqbalkiisa iyo sistamada iyo magaranaysa qodobada ku shaqayn doono. Laakiin Soomaalidu ma fahansana ama reer Somalilandba ma fahansana arinka baawarka ay leeyihiin baarlamanku. Iminka adduunka oo kale haddii aynu isirkaa nidhaahno ha laga reebo isirka doorashooyinka oo Qof kasta qofku isagu u arkayo dantiisa uu ka dhex arkayo ama dalka dantiisa uu ka dhex arkayo ha doorto, ma noqonayso. Waayo innaga baarlamankeena waxaa lagu soo doortaa reer reer oo waxaa lagu keenaa isir, caalamkana waxaa lagu keenaa deegaan. Deegaan buu ku noqonayaa ninka xildhibaankii meesha uu ku nool yahay ama ma garanaysaa uu kusoo barbaaray, xataa meesha uu markaa ku nool yahay hadduu Israa cod kama helaysid, meeshuu uu garanay, deegaankii uu garanayo kusoo barbaaray ayuu ku noqonaya, ayuu matalayaa. Marka deegaankaas dadkaas hadba siduu waxay yidhahaan reer Xamarku sambaati, hadba siduu dee ololihiisa u dhexgeliyo ee uu codkiisa uga diyaarsado ee uu magaranaysa ayay ku xirantahay, iyo hadba deegaanka waxyaabuhu u ballan qaado. Halkaynu innaga hal deegaan dhowr qof intay kasoo baxaan, reer walba qofka ay soo doorteen, haddii imaka qofkaas qof uu deegaan tago, intaa reeree degan waxay ku xidhayaan: ree hebel baa noon kuu codayne, maxaad annaga ree hebel ahaan noo qabanaysaa? Reerkan kale waxay ku xidhayaan: maxaad ree hebel ahaan noo qabanaysaa? Waxaaba laga yaabaa shan reeroo kala duwan ama lix reeroo kala duwan inay deegaanka ku nool yihiin, laakiin aad de lixdaa reer waa inaad lix waxa u kala duwanoona lahaynba loo ballan qaado oo possiblena ahayn. Waa sababaha xataa.
Isug inadeer ayaanay halka markaad marayso lixdaa qoys, lixdaa reer ee kala duwan, waxaa laga yaabaa inay magaalo keliya ama laba magaalo ama saddex magaalo Ay ku wada nool yihiin.
wada degan yahaa.
Saddexdaa intaa ay ku wada nool yihiin wax isku wada mid ay u baahan yihiin oo haddii biyo tahay, haddii waxbarasho tahay, haddii caafimaad tahay, haddii wado tahay, waa isku wada mid, way wada isticmaalayaan, waa dantii guud.
Waan soo wada waa taan soo wadayba.
Waa maxay waxaan reerka gaarka ay doonayaan?
Inaadeer, waa dhibaatooyinkiina haystay ka mid, waan u soo socday bointigaas. Waxa weeye iminka halkan lixdaa reer ee meel wada degan uu mid kasta xujo uga dhigayo qofkii: maxaad anagoo ree hebela noo qabanaysaa? Oo lix reer ay leeyihiin, lixdaa reer muxuu qofkii dawujaah wareeraya? Xataa kii daacadda ahaa waxay ku kalifayaan inuu been sheego, hadhowna isagoo rabayba ma garanaysaa inuu daacad ahaan de wixii uu deegaankan u qaban karay ku galo. Waxay noqonaysaa inay reer walba yidhaahdaan: annagana been buu noo sheegay, annagana been buu noo sheegay qofkan. Markaa maxay danta ku khasbaysaa? Inuu niyad jabo, uu yidhaahdo: waar waxaan wada qaban maysa, dhinac ka raac. Laakiin haddii isirka aynu ka bixi lahayn, aynu kala reebi lahayn qabyaaladda iyo ma garanaysaa doorashada, aad bay u faa'iido badnaan lahayd. In dadkeen waxay moodaan inay qabyaaladda ku badiso, laakiin kumay badiseen. Iminka su-aasha aad i weydiisay oo kale waxa weeye iminka reerka halkaa magaalo wada degan ama halkaa tuulo ama halkaa degmo hal wax baa ay wada rabaan. Waxa weeye iminka example, biyay u baahantay magaaladaasu, dee biyahaasu lixdii reerba waa wada gaadhaya, waana hal point. Iminka oo kale dhirbeeris, haddii magaaladaasu magaalo yaroo dee iska dayacan ay tahay, dhirbeerisoo kale, wada dhisidoo kale, hal wada haddii la dhiso, dee lixdaa reerba waa wada isticmaalayaan. Haddii laakiin jifa ahaan kolba lacag laydiin siiyo, jifa ahaan kolba qof shaqaale looga dhigo, dee possible maaquul ma aha lix reeroo waxyaabo kala wada duwanoo weliba hal ahayn oo laba ahayn in loo qabto. Laakiin qofka haddii inta qabyaaladda halka layska dhigo, nin wal oo is-sharaxayo baarlamanaba la yidhaha deegaankaasaa lagaaga codaynaya, deegaanka codka yaalla baad ku meel maraysa nasiibka oo deegaankaaga ka olole, kadibna deegaankaasaad hadhow dadkii dee ay deegaan ahaan ay isku waafaqaan oo iyagu aanay iskala qaadqaadin ree hebel iyo ree hebel, deegaankaas wuu horumarayaayo wuxuu helo deegaankaasuu dowladdii kula challenge garaynaya. Waxaaba laga yaabaa hadhow marka ma garanaysaa miisaaniyadda qaranka la ansixinayo inuu deegaankaa miisaaniyaddii wax loogu qabin lahaa uu soo dhiciyo. Laakiin imanka deegaankaas wuu dayacmayaa, reerahana de miisaaniyaddii lagu dari maayo. Ma reer baa miisaaniyad keligood wax loo qorayaa? Midda kale, ma lix reer buu keligood saami ugu deeqi karayaa miisaaniyad? No. Laakiin deegaanka waxaaba laga yaabaa haddaan imika
Ayaanay ayaanay su-aalaan ku weydiiyo.
Iweydiin.
Meesha ma marka xisbiyada laga hadlayo xisbiga soo saarayo?
Isug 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 inadeer, waan soo noqonayaa markay inantaasi dhammaysato. Cali Golobolow, halkaa ka qaado, dabeete dadka waxaad weydiinaysa adigu sidaad Ku socda, su-aalihiina isweydiiya, waan soo noqonaya.
Waanan soo gabagabaynaya, iga raalli noqda haddaan ku dheeraado.
Ayaana Halka dee maan arag anigu shan reer oo wada joogo oo odhanaya maxaad nooga baahan tahay, laakiin markay xisbiyada tahay haa, oo lixda gobol 20% baa looga baahan yahay inuu xisbigu uu ka helo cod. Marka taa been laakiin marka ay tahay qof qof, qof walba reerkoodu cod ka doontaa. Xagee marka adigu marka xisbigaad ka hadlaysaa mise dadkii walaalo ku soco qaali?
Anigu imika tusaalehan ka hadlay baarlamankii noqotay, laakiin haddaaban usoo noqdo doorashada caadiyan, inagu halkaynu deegaan ka tegi lahaynaynu magaalo ololo ay gobol gobol kaga codeeyaan caalamku, inagu reer baynu tagnaa. Imika oo kale beesha dhexe oo kale waa sideed haamood. De markuu madaxweyne cod doonayo, dee sideedaa haamoodba salaadiintooda iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo ragga dhaqaalaha haya ayuu baryaa, ayuu u tagaa. Ree hebel maxaad u qabanaysaa baa lagu xidhaa. Hadhow dowladdii markay
Beesha dhexe maxaad ka wadaa? Ma reer Sheekh Isxaaq baad ka wadaa calashaan?
Haa, reer Sheekh Saxaaq oo kale imaka soo sideed raamood baan soo ma aha. Imaka waxaa la odhanayaa hadhow markii, ma garanaysaa, uu magaalooyinkii mashruucya u qabto, laakiinse reerihii haantii codka siisay uu wixii loo ballan qaaday, ama wasiir ha noqoto ama xog hayayaal ha noqoto ama xilal kale ha noqoto ama ciidanka ha noqoto ama saraakiil dibadda ha loogu diro ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, ilaa qaran dhan baynu nahayo, waynu tiro badan nahayo. Marba jiil cusuboo wax u baahanoo baahiyihii qababaa imanaya, marba dad waxaan la qabanayo aqoontoodii lahoo dadkii loo ballan qaaday aan ahayn baa imanaya. De aqoon in lagu qaato weeye, ma aha reer in lagu qaato. Reerkani waxaabay aaminsan yihiin haddaan codkiina reer ahaan waxba laydinku qabanayn, micnaha waa been baa laydiin sheegay, madaxweynahaas waa beenaaloo shanta dambe waad ka codaynaysaan. Ma eegayaan waar deegaankiinan ciddii la doona ha idinla degto, ciddii la doona ha bahalaysatay, hebelo halkaasaa degan, deegaankan ma laydinku yimid, magaaladan ma laydinku yimid, magaaladan maxaa loo ballan qaaday, imise wado maxaa loo ballan qaaday, imisa biyo xidheen maxaa loo ballan qaaday, leyrhka maxaa loo ballan qaaday, ma eegayaan. Haddii imaka anigu kale kasoo qaad, shaksi baan ahay, jifadaydu de ma degta hal magaalo, meelo badan bay degtaa. Haddii reerkayga loo yimaado oo la yidhaahdo reer hebel haddaati waxaasaan idiin qabanaynaa, no dee reerkaygu halkay degaan oo dhan ila meelo kala wada duwan iyo magaalooyin kala duwan iyo deegaamo kala duwan iyo dalal kala duwan bay degaaneen, waxba looma qaban karo. Berri ma aha inaan dhaho reerkaygii wixii loo ballan qaaday lama siin, laakiin haddii imaka laygu yimaado magaalo ka mid a, anigoo kale magaaladan deganahay, in adeerkay magaalo kale markuu degan yahay isaga loo tago, magaalada wixii loo ballan qaado qayb ka noqonaya. Anna magaaladan marka laygu yimaado wixii loo ballan qaaday baan codkaygana ku bixinaya, waxna ka noqonaya. Marka laakiin taasu siday u dhacayso way dheer tahay. Marka waxaan leeyahay tan isirka ha la yaabina oo wax isir Cali oo qaaday.
Aha, ayaana waad mahadsantahay. Niyow, anu saas waxaan weydiinayay inaynu yar sameyno brainstorm sameyno si dadkeena weli ogaadaan meelaha. Waxaad moodaa anigu waxaa soo baxaya there's a lot of confusion baa jira maca dadkan dadka dibadda jooga laftoodu. Arrimahan ka hadlayna dadku inay governmentkii iyo institutionkii iyo political systemkii iyo electionkii wax oo dhan isku dakhalda inaad moodaa. Xogaana waxay isleeyahay anigu siyaasiyiintu dalka may bisil yihiin inay dal maamulaan amba siyaasadda maamul, aniga ma malay, laakiin innaka lafkeen in shicibka wax walba ka imanaya soo ma innaka haddaynu dadkeena aan waxu sheegi weyno dhibaata dhacaysa. Iminka markay clan based society aynu ku noqono, inaynu aamino aynu ku dhaqanno, aynu ku wada sheekeysano, aynu ku wadegaan noqono. Haddaadna qurux badneed oo aan ka shaqeyno oo dariiqad wanaagsan u dhisan, wax xumaanaya, dimuqraasiyagana hoos buu dhigaya. Marka waxyaalaha badan ee hadda goor dadka asleeyahay inaku leader maxaynu ku dooranaa leaderka?
Paralyzed. Dadkii waxay noqonaysaa arrintii qarxaysa. Waxaan u baahannahay inaynu isleedahay, anaa waxaan isleeyahay yani dowladnimada lafteediiba u baahan inaad la kala dhigo, dadka loo macnay, dadka ifan qurbaha jooga inay fahmaan baa wanaagsan lafteedu. Dhulka
Ha, in adeeg dhegeyso dee inaad, laakiin adaa ku haystee dowladnimadu waa honesty wey, waa daacad wey, laakiin waxayna ragaadeen waa qabyaalad weeye, halkeeda ugu tagdee.
Deme watan aan leeyahay, eeg, maadaama oo inaku inanka inoo sheegay imika ninkii wariyaha yidhi qabyaaladii wixii baa la mideeyey, inaku inay dadku arrintan la midaynayo inay khalad tahayna macnaa waajibay tahay. Ila qofkii haddaan loo sheegin ma dhowto inaan kala idhaahdo Yaaquub baa waxaan weydiiyey macalinka shicibku waayo, ila institutionkan dowladdu waxay u dhaxaysaa shicibkay u dhaxaysaa, waa weel wax lagu wada shubto, laakiin dadkay tababartaa ee ummadda u dhaxaysa. Iminka ilmahaga yare ee dhashay ee jeceshahay ee ka baxay iskuulka uulaad geysaayo, aroor waad kalisaayo, ilmaha yar waxaad jeceshahay inuu soo baxo inan yaroo wax bartay ood ku adigu markaa waxaad aamintay dalkaagii iyo dowladdaad aamintay institutionkaagii. Hadduu wax xun soo baro carruurtii, dee waa dhibaato. Waa xagga dee basic nolosha laga bilaabo. Haddii aanu rabno inaynu institutionadii hagaajin weynaana, dee waxa la soo baxay carruurta waalama la soo baxayo, dee faa'iido lahayn. Marka yani wixii way isku xidhan yihiin, laakiin markaan dadkeena ka dhaadhicino war waxaan lagu dooranaya qofka reernimadani maxba tarta e waxa tarta qofka wax ma noo qabanaya simika ayaana ka sheekeynaysay. Laakiin waxaan isleeyahay time bay u baahan tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka badanka siyaasiyiinta u cararay oo dhani gebisa u dhan yihiin, ma aha dad qualify for political agenda inay dal maamuli karaan. Ma inay hadlaan oo waxay doonaan sheegaan, haa, laakiin dal maamulaan dalku siday dadku moodayaan maaha. Inagu weli waxaan kasii cabsoona waxa weeye inay nagu dhacdo maa failed government policyga iyo dowladnimada naga baaba'do, corruptionkaa badanaya, waxqabadka yaa badanaya, dalkeena dhibaata haysata, aqoonsi la'aantuna dhibaato weyn weyn bay nagu haysaa.
Inadeer wuu baaba'ayaayo, Caliyow, adoo raalliga.
Ku soco.
Way baaba'aysaa, waxay u baaba'aysaa macallinka saxda ah ee iminka shacabka wax u dhigay reer Somaliland waa caaqil. Nimanka siyaasadda marka xisbiyada la ololeynayo horordaana waa caaqilo iyo nabadoonno iyo wax nooca ah. Tusaale haddaan ku siiyo xukuumaddii ugu dambeysay haddeerto ee Cabdiraxmaan.
Iyo macal suldaanadii de iyo suldaanadii guud badee inaad erdhe suldaanadii.
Eeg, eeg, hadda tusaale yar baan ku siinayaa xukuumaddii haddeer.
Yacquub waa saxsan ku socdaan magac kasta Leeyihiin.
Eeg. Eeg. Wixii haddeerto dhacay ee tusaale uu Ciro meesha ku fuulay, waxaad haddaad tiriso dad badan baa dhintay oo khasaare badan baa dhacay. Tusaalaan haddaba ku siinayaa nimanka hogaaminayey ee hor taagnaa saaxadda ee mar walba taagnaa, maanta hal qof kama aragtid. Haddaba nimankaasi haddii markii Ciro meesha fuulay oo ay wax bulshada ka xumaadaan ay odhan lahaayeen wardee waxanaa xun, marka uu ka diidana ay bulshada ku soo noqonayaan, miisaan baa iman lahaa. Ninkii markii hore khaladka wax ku waday baa sax buu rabay, laakiin sixii buu ninku doortay ka waayay bay noqon lahaa. Marka bulshada qabiilkii uu ninkani ka dhashay doonaya kursiga, marka intii caafimaad qabtay ama aqoonta lahayd waxaa ka badan intii caaqilku xukumayey ee qabyaaladda u firfircoonayd. Isna waa ogyahay, waa caaqilka. Marka hadda markii e-visa laynagu soo saaray, Cadda Gude, ina Jaambiir, hebelkaa fulaan, hebelkaa fulaan, 24-ka saac baraa bulshada taagnaa, ma aragtay? Dib ma u aragtay? Waa may. Maxaa ku filaaday? Waxaa kaga filaaday wixii dhacay inan loo shaqaaleeyo iyo isagoo mushaar la siiyo. Shakhsiga noocanaa ku hoggaaminaya oo aan meel ku ekayna reer walba hortaagan. Laba jeer bay Somaliland istiri dadka laba madaxweynea la dagaalamay. Mid wuxuu ahaa in Cigaalo markuu isiri qabqabo iyagoo shiraya oo raba inay siyaasadda go'aamiyaan, waa ta ilaa maanta lagu faano ee kreditka lagu siiyo Arab baa badbaadiyey. Midna Muusuu ahaayoo wakhti dheer daawanayey oo dee madaxtooyada ag joogay oo halka ay u dhimatay garanayayo, maalintii uu farta ugu horraysay saaruu yidhi siyaasadda dib uga fadhiista, dagaalkii bilaabmay ilaa maalinta uu ka degay muu damin. Laakiin meelo lagu jaheeyo baa la haystay oo siyaasadda waa la jaheeyaayoo cidda wax samaynaysaa cidda kacsan uunbay daba gashaa oo qanjiidhisaa. Marka caaqilkan hadba dhinac inooga wareegayaa, practical waxaynu aragnay kii Siilaanyo hor ordayey baa soo ordoo Muuse hor orday, labada jeerba waxba inaguma soo celin, waxbaa khaldanna ma odhan. Hadda waxaynu aragnaa kuwii ugu dambeeyey hal xabba ma aragno.
Mid ku darso caaqilada maaragtay Buur Madow shalay muxuu lahaa? Wuxuu lahaa Ninkii wuxuu wareysanay wuxuu yidhi mucaarad badan baad ahayd oo dowladdii hore iyo musabixi aad ku ahayd, kan maanta jooga ka waran? Kan wuxuu yidhi waan toosin karaa. Marka dantiisu ka arkay. Marka caaqilada waa iyagu waa isku midde fahmadee meesha waxa waalani waa caaqil wey, waa nimankaa wey.
Maya mar Maya, Buurmadow ma qaldana.
Warhadhe.
Marka horeba wuu kuu sheegay.
Warhadhe Dhegeysta.
Eeg Buurmadow.
Ha.
Eeg.
Yacquubo, dhegeysta. Yacquub, waxay dhegeysta inaadeer hayaa nimanka lagu yidhaahda caaqilada. Caaqilada waa nimanka hoose ee reeraha magta u kala qaada. Caaqiladu baraha bulshada iyo tiifiyada midna kuma aragno. Meelaha hoose iyo reeraha nimanka loogu tago waa laga yaaba.
Salaadiinta salaadiinta.
Waa nimanka salaadiinta la baxay ee suldaanada la baxay, laakiin siyaasiyiinta ah ee faraha badan leh, nimanka dilaaliinta ee u dhexeeya dadkii ha.
War eeg magac Eeg caabow, magac kastaba ha lahaadee, mar siyaasaddii iyo ninkii iyo reerkii siday isugu khaldamayaan baa waxay tahay odaygii wuxuu rabaa inuu reerka isagu u soo sahamiyo meeshay tegayaan, shacabkiina waxay rabaan horumar iyo inay arrintii qabiilka ka gudbaan. Labadan dhagaxan iyo
Haye, inaadan ka baydhina waayahay, caaqiliinta maaha, waa salaadiinta weeye nimankan waxan oo dhan.
Okay. Okay.
Waa dadka qorta waa nimankaan niyo haddaad run doonaysaa niyo.
Okay. Eeg haddaba waaye, suldaankan ordaya marka uu meesha tago, hadduu danaheenna ka shaqaynayo, waxa uu qabsanayo ha qabsado. Haddii maalintii ay madaxtooyada galeen Cabdiraxmaan markay wax ka xumaadaan ay shacabka u shaqaynayeen oo kuway horkacayaan uu ka mid yahay suldaanka u yahay, miyaanay yidhaaheen?
Dee Inaadeer Yacquuba, waxaa kaa khaldan, shacabka umay shaqaynayn. Teetalkan salaadiinta way sitaan, laakiin waa niman siyaasiyiina bay ahaayeen. Dantoodii iyo mashaariicdoodii kulligood waa wada bacmushtar. Kulligood dadkii
Waaye qabiilku muxuu u raacsanaa?
Okay.
Waaye qabiilku waaye qabiilku okay, aan su'aal ku weydiiyo.
Aabo halkaa haddaan ku soo
Saa hadday tahay, qabiilku muxuu u raacsanaa oo dhallinyaro u dhimatay oo qaar dhuunta u dalooshaa oo qaar u mudaharaadayeen oo qaar waxay doonaan dalka ugu samaynayeen?
Wuxuu u raacay Ha, so okay, wuxuu u raacay siyaasiga sharcigay noqonaysaa.
Hadday saa tahay weeye.
Sharcigana dadka shacabka ee bannaanka jooga, sharciga marka lagu kala baxo, ciddii sharciga uu quseeyo baa bannaanka maraysa oo sharciga lagu kala baxaya. Laakiin isaga sharci qaban maayo, afkii reerkuu kula hadlaya. Markuu afkii reerka kula hadlo, afka reerka iyaguna u dhaga nugul yihiin dadkan say u daba socda waa sidaa.
Dee markaa shacabkaad Waayo shacabkaad sheegay markaa muxuu yahay? Mar haddiiba uu arko wixii isagoo arka oo khasaarihii shalayto dhacay oo kuwii reer hebel horgelayay ay ka yaaceen ha dhowto, shalayna mid reerkoodii horgalay oo uu ka yaacayey, shacabkii nadiifta ahaa ee intay isu tagaan odhan lahaa wareedhee kii Siilaanyo horgelayey dadka waa tuu markuu meesha galay inaga aamusee dhibtu inagu dhacday, war innagana waatay sidani dhacday, aan isu nimaadno oo inagu shacab ahaan ahaano suldaanka.
Waxaan qabaa isuginaadeen, waxaan qabaa Yacquuba, waxaan qabaa shacabkii Somaliland waxay baahidii markii hore jirtay ay doonayeen weli way qabaan. Soo salaadiintan miyay dabagelin? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro waxa may weydiisano, ma lama odhan halkan farta looguma fiiqin. Shacabkii waa inay odayaasha kalarka iska laalaadiyaan, dee nin walba gurigiisa ugu tagaan iyo meeshu marayo dhagax kala daala oo ku yidhaahdaa wixii aad noo ballan qaaday meeye.
Dee ma u tegi Waayo adigu cadda gude adoo shacabkii ah, cadda gude iminka intaad u tagto kalarka ma qabsan kartaa adigoo reer kale ah oo laakiin saxan?
Mana arkiba kalaba.
Waad saxan tahay, waad saxan tahay hadda dhegeyso.
Maya. Maya. Maya, habar yorsun baa qabsan karta iyo Garxajis.
Waayahay, haddaba habar yoor Haddaba ma ogta, haddaba ma ogta?
Doonaysaan weeye.
Jifi baa la kala noqon.
Haddaba waaye, haddaba
Horta waxaan
alright, haddaba aragtida aragtida noocana markaa, aragtida noocana ma wada qabnaa marka?
Maya, arrinkaa ka hadlaysaa laftiisa.
Inkaadi Ha iyar suginaade, wax yar sug. Anigu waxaan qabaa, isuga, anigu waxaan qabaa
Bedela miyaad haysaa adigu shacabka ay ninkan ku dhaafaan ma kalarka ku qabsadaan oo u bedela dowlad wanaagsan haddii la helo daacada.
Anigu waxaan qabaa Haa, anigu waan ogahay maanta
Soconaad.
Dee yaa kuu keenaya?
dhammaanteen waxaan isla dee isug Yacquubo.
Ma Maraykan baa kuu soo diraya? Marka waaye yaa kuu soo diraya?
Yacquubo, isug. Dhammaanteen waxaynu ka soo wada jeednaa reeraha aynu sheegayno, salaadiinta aynu sheegaynaana reeraheenaasun bay ka soo wada jeedaan. Waxaynu isla wada qirsannahay markaynu halkan ka wada hadlayno nimankaasi inay yihiin dilaaliin xukuumaddii ama qofka la dooranayo iyo u dhexaysa dadkii, dadkana aanay waxba ku soo celinayn. Dhammaanteen waynu isla qirsannahay. Marka maxaynu u garan weynay in markaan kaadhka haysto, kaadhka anigoo keliyaba uu siiyey sharciyad i siiyey iyo xaq i siiyey. Suldaanku intuu meesha ila galay lama codaynayo, suldaankana xaq keliya baa la siiyey. Ninkan suldaanka isku sheegaya hal cod buu leeyahy, aniguna hal cod baan leeyahay.
Maxaynu u garan weynay markaa oo shacabkii loo garan waayo in laga wacyigeliye ay tahay? Ninka aad dooranayso adigu la xisaabtan. Ninka aad dooranaysaa markuu codka kaa doonayo waxaad tidhaahdaa: maxaad doonaysaa inaad qabato? Muxuu ajandahaagu yahay? Degaankan, degmadan, gobolkan aanu ku nool nahay maxaad u haysaa ama aad doonaysaa inaad ka beddesho ama inaad kusoo kordhiso? Soo aad garata maaha. Hadhow haddii waxba qaban waayo waad kula xisaabtamaysaa. Laakiin iminka dadka codka la baxay cidi cod siiyaan garan maayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo nin maxaa lagu xildhibaana iyo mid golaha degaan oo xildhibaana, midna cod maysin, midna afkulamay hadal, midna waxba ma weydiin karaa shacabkani.
Sabab?
Iyagoo taagan baa madaxooda la iibsaday.
Hay, sababta sheeg marka.
Waa runtii caabiyo ma loo dhexeeyey dee.
May horta u kaadii oo si wanaagsan aa laysu dhegaystay. Caabo, arrinkan aad ka sheekaynayso horta waxaa salo ah marka suldaanka laga taga, caaqilka laga taga, habkan dhaqanka ee ka hadlaysaan dhammaantiin aad isku waafaqsantiin laga tago. Horta weelka yacni meesha yaalla soo xisbiya maaha. Xisbiyadu ma yihiin qaar xisbinimo dimuqraadiyadeed u dhaqma oo ah xisbi qaran oo rasmiya oo jira? Haddii ay tahay sidaa, xisbigu miyaanu barnaamij lahayn? Miyaanu nidaam xisbi oo rasmiya lahayn? Miyaanu cidda uu xulanayo ku qaadanayn afkaar?
Salaadiinta inaad no inaad taa dadka ku khaldaniyow, eeg, inaad ardaa haysta iga raalli ow. Taa waxa weeye inaadan markaa xisbiyadu waxaan kuli balanced yahay oo sinaan leeyahay ayaa xusbiga
Inaad inoo biya dhacay sug inaad
ayaa xusbigu niyo uu socon karaa. Laakiin nimanka salaadiintaaba inaadan meesha maqaaxi ka dhigtay, xusbi walbana iyagaa ku jira.